Wax sameeya Wistonow, wixii anshaxa ka baxsanaa suugaanta bay samaynayaan dee, baarada iyo waxaynaan garanayn ee anshaxa ka baxsanaa ee markii dambena iyagu aanu aragnay iyagoo wixii ka shaqaynayaba. Yaa bal ku soco markaa.
Hadalaya waxay yidhaahdeen heestaa midhaheega nin Isaaqaa soo sameeyey, u dhiibay, iyagaa ka codsaday. Dee kolleyba ma aqaa, malaha lacag bay siiyeen oo aduu heestaas u sameeyey.
La joogo heesaa u samayn jiray. Tii hore Xasan Sheikh ba isaga u sameeyey.
Ma
Ka yidhaahdaan.
Ma innaga?
Waxa weeye waa fanaanintii waaweyneed ee Iftin buu ka mid ahaa oo wuu ku noqday heeska layaa birmada Xasan Sheikh ba isagaa sameeyey heestaas.
Allah, ha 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 ha, okay. Marka ninkaas haddaba u sameeyey tayna waxaanay samaysan.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta, Ismaaciilo.
Sheikh maxaa Doora maxay tiri? Kaakaa weeye dee iyagu murtidooda.
Maya, hees bay sameeyo berigii MMU-ga. Waxaa jirta suugaantu waxay leedahay anshax bay leedahay suugaantu. Xitaa suugaanta anshaxeeda garan maayaan. Waxay ku hadleen waa adiga arkay dee, shuqul bay la yimaadeen meesha.
Adoo bukaa balaayo rabo waa ka waxaynaan garana waan kuwii ka sheekeynay.
Ya haddana waxay sidaa u caayayeen bi inta meesha keeneen bi aragnay iyagoo shaarbaha ka dhuuqay.
War horta reerkan innagaa dee baray sida heesaha baray, maryaha sida loo xidho baray, af Soomaaliga barnay, maxay ahayday, dhaqanka barnay. Marka iyagu maxay yaqaaniin? Waxay la yimaadeen maxay yihiin?
Waa
Wax kasta innaga inaga dhaxlay.
Haa, Beeldaajiyo ubaxii adigaa fahmay, bal qarxi qarxi ubaxi adaa fahmay, xoogaa baa kuu haray.
Kii ma garanaysaa isaguna fanaanka ahaa ee reer Boorame muxuu ahaa ee marna xildhibaanka isu soo sharaxay, muxuu ahaa magaca buu lahaa? Farxaan miyuu ahaa? Wax caynkaasu ahaa. Kiibaa mar ay isu soo bardhigeen barbar dhigeen isagoo kuwii Xamar la heesaya, marna la heesaya, xalayna wuxuu la heesayey hebel xidig ka yidhaahdaan Saara ila isiyo. Markaasay waxay ku soo qoreen hadduu helay dadkiisii, dadkii oo la wada qaadayo la garanaya yeefar madaxya waaweyn oo maalintii hore yaabanoo saas. Markay magowdo candhadi candhad golaha marise aan malohasheen mandeeqe.
Waa yaa salaam, bal ku celi xaaladayga, ku celi, bal ku celi. Xaaladayga mar nugu celi mar. Afkaaga caana lagu qabay baa la odhan jiray moogti yaa.
Burhaniyo makekidane aan malohasheen mandeeqe candhadi candhadi golaha marise aan malaha sheena mandeeqe meeleliyo max.
Aad baad u mahadsantahay, Beeldaajiyo. Qof kalena ha, aad baad u mahadsantahay, Beeldaajiyo in adeer. Qof kalena koofiyaddaa qarxiya, xabad koofiyadu baahno wuu qarxay markaa. Asalaamu calaykum. Ku soco, ku soco.
Eesh calaa eesh Calaa haladayga heesh calaa cod, wallaahi wada xasuusisay 60kii weeye, ku soco.
Mayaa lahaa horta heesaheenii oo dhan bay sidaa u qaadayaan oo aanay garanaynin oo waxba way samaysan kari waaye. Wax allaale waxay garanayaan ma jirto. Heesaheenii bay saa u qaadayaan, ma garata? Xitaa heesta kale Harawaale ay leeyihiin maanta lolanay, Harawaa u sameeyey isagana. Marka giddi waxa suugaan yaale xarfanaysa ama idaacadda Hargeysa ku jira ama idaacadda Muqdisho ku jira waa abwaanadeeni, waa raggeennii baa halkaa wada xarfanaya.
Dee inaadeer anigu ma iyadoo odayaal waaweyne joogaan oo aan meel kale joogno ayaanu saasoo kale, iyadoo 26kii Juun aanu joognaba ayaan waxaan ku idhi maanta sharad baan dhigtay. Sharadkii markaan dhigtay waxaan ku idhi haddaa keentaan heesa qaadeen oo soo 26kii Juun maanta waxay joogeen mee 1dii Luuliyey ayaa la joogay, 1dii Julaay.
Dabeetana waxaa la saaray heesihii dee aynu qaadnayno ee fanaaniinteena qaadeen Somalilanderka. Waxaan kuri sharad baan idiin dhiganayaa, haddaa keentaan nin gabiyey, nin maxaa lagu yidhaahdaa, maase tiriyey, mid hees tiriyey oo dhulkiinaa ka soo jeeda oo waxaan aad iminka qaadaysaan qaadaya ama sheegaya, sharad baan bixinayaa baan kuuri. Waxaa la waayey, waxaa la soo helay oday Talyaani ku heesayo, hebel Helowle la yidhaahdo, af Talyaani ku heesaya ayaa la soo helay. Dabeetana odaygan odaygan carabka ah helay waka.
Waa Qaasim Hilowle. Qaasim.
Ha, oo af Talyaani ku heesaya. Waxaa lasoo waxa dabeetana waxaan saaray aniguna odaygii la odhan jiray, odaygan carabka ah, Axmed Naaji. Muxuu ah magac buu leeyahay odaygan carabka ah ee cuudkana garaaca ee xasuusta.
Waa Axmed Naaji, haa.
Axmed Naaji Sacad.
Ya, ma Axmed Naaji ma haba Odayga kale.
Axmed Naaji.
Saalax Qaasim.
May, odayga carabka ah ee Saalax Qaasim xaggeenna weeyaan, carabtii xaggeenna joogta weeyaan, odayga xagga kale ahaa. Dabeetana odaygaasi wuxuu yidhi af Talyaani iyo Hindi baanu ku heesi jirnay, berigii noo yimaadeen ayaanu balwada iyo qaraamiga iyo haddaan la ka dhigo wixii la odhan jiray raaxeeyaha nimankaasaa noola yimi, af Soomaaliga kumaanaa heesi jirin buu. Dee qalbadaa jabtay caadi baa. Waxaan kuri dabeetana waxaan ku uri dadka inaanu integration idinku samayno wayna garataan baan ku uri oo idin Soomaaliyeedna idinka markaa ilmaad ku socda.
Wadanka innagaa leh labada heestooda, midna wadanka tahay, midna ay maxaa haytoy tahay innagaa leh. Tanna ay yidhaahaan Soomaaliya toosoo innagaa leh. Tan kale qolaba calankeedu waa cayn innagaa leh. Waxaa lahaa hebel muumin hebel.
Heesta calanka maba yaqaanaan, Soomaaliya toosay u yaqaanaan heesta calanka.
Maya.
Marka afahansiinina.
Mama fahansiinin qolaba calankee duwacayno inaga kanuwa ka tawxiid kalay, sidaa weeye. Kaana inagaa leh, waa bedelanayna.
Heestaa way garan waayeen.
Ya Salaam ya.
Heestaa way garan waayeen, waxay qaadaan
Haladayg cod baa
isku tiirsada, taasoo keliya bay qaadaan, taasay u bedeleen.
Haladayg cod baa ku jira, moogta ilmaada riyaal way ka soo habsaan.
Cod baa ku
Ha, way ka soo habsaantay moogtay fanaaniinta ya.
Kasi waa.
Xalay baynu u baahnay inay noo saarto heestaa 60-kii.
Xalay maxay ogeyba, way ka dhacsanayd xalay, way soomanaydoo.
Ogaadayba meesha qolkeena.
Qodobkaa yar ay bedeshay baan ka helayba. Innaga calankii waa ka tawxiid kale, iyagu waxay odhan jireen mataqaanaa, innaga keena waa cirkoo kale ayay ahayd moogta.
May qol waxa weeye inaga calankee nuwacagaar wacasan iyo tawxiidka lagu culay, saasaa loo bedeli Waa la bedeli karaa.
Waaw. Ya Salaam. Dee kaaga daran haladayga calankii xitaa ma garanayaano, way bedeleen soo ma ogey. Calanka buluugga caadigaa calankii muu ahayn, wuxuu ahaa calanka buluugga khafiifkaa ee caadka u eg buu ahaa.
Wallaahi waa runta.
Ee kan ha imika
Kan ma aha.
Imika kaniisitaane meel kasta la marayaan, calankii maaha, xitaa garan maayaan.
Inta kalarka ka UN tuu ahaa berigii hore ee way bedeleen, blue way ka dhigeen iminka.
Waa buluug deme ma yaqaanaan, ma garanayaan. Marka waxaa ka buluugga khafiifkaabuu ahaa ee caadku ku jiro. Caadka waad garanaysaa, caddaan baad moodaa inuu kuu soo dhow yahay.
Blue light baa la blue light, bluega fudud.
Ninkii Double masterka waa ninkii double masterkaabaa yimiye, waa bad soo dhowo, waa ku salaamay ninkaasaa garanaya.
Blue light.
Kaa qaadan fiicantiin, iga raalle hada salaan laan baa kusoo galay.
Ya, waa double masterkii baa inoo yimi.
Waar ma fiicantiin, maxaa la hayaa?
Nin kaloo double masteraa joogay, bal ninkaasna horta imisaa lagu qaataa double masterta? Waa bal four point maxaa la 4 times 5 out soo dhowo waadna ninkaasaa double master isaguna.
Inaadan waa dhoway, anigu happy baan ahay maanta. Waxa weeyaan sida aad u wadaan.
Horta Bal aqoon bal waxaad ii sheegtaa horta double masterta intee lagu qaataa, imise sano?
Gebigeeduba waa 6 years, wax saa usii badanba maahaba, 6 sano weeyaan gebigeeduba, ma garata.
Aabow xitaa mar baa wada diyaarin kartaa, maxaad moodaa laba master oo kala duwan. 3 sano.
Ya.
Laba waa isku Laakiin way adagtay in la isku wado laba.
Yaa.
Laba master oo kala duwan waad diyaarin karaysaa. Waa inaad mar 3 sano waa inaad u banbaxdido, maaragtay.
War way adkaatay War anigu dambaataajaabaan inta garanayo way dhaaftay, moogta.
Guntiga dhisha iskaga xidhi 3 sano.
Marka waxay isugu yimi master, double master baa isugu yimi meesha. Haye, bal ku socda.
Maya, hal baan ku yidhi 3 sano waad laba master ku diyaarin kartaa, laakiin isle imiga account iyo contability iyo maaraynta.
Dee anigu fahmi maayo waxaad moogtahay aad ka hadlayso. Qofku marka inta garanayo dhaafto waxa ma fahmayo loo sheeg sheegay.
Dhegeyso.
Markaa ku socda.
Maarayntuna master buu leeyahay iyo maaragtay arrimaha bulshada. Mar 3 sana ba ku qaadan kartaa, laakiin waa inaad shaqo kala qaban iyaga u qabatid dee, maaragtay, labada gelin baad iska shaqaysa bay noqonaysaa.
Haye.
U banbaxdid dee, u banbaxdid.
Rooday, rooday, waa ku salaamaynaade.
Sidii khuruushka, maad aragtay, sidii khuruushka waa inaad shaqada u baxdid.
Waree show falaaqeeyaaba sida dhowr masterka ku jira inaade yaa.
Orora Caabiyow, anigu waxa weeyaan, anigu waxaan ku raaxaysanayaa heesihii baan ku raaxaysanayaa, waddanka madaxweynihii qaranka ku raaxaysanayaa, iyo caawa Eeraan oo ka yaabisay Maraykan, ma garatay? Newskii waxaase waa idin dhegeysanayey.
Haye.
Laakiin
Haye, inaan warkaas ay u socdo Eeraan soo daa.
Waxa weeye misiliskii ugu khatarsanaa ayay soo saartay.
Hydrosonigii.
Hypersonic ah. Nimankii hadda waxa weeyaan gabashay ku jiraan. Ilaahay baan ku dhaartee, waxa weeye straitkiina iyada tool bay ka dhigaysaaba, tool lacag mooyaane wax kale lagu mari maayo, ma garatay?
Way qafilatayba.
Haa, marka anigu howlahaasaan daawanaya, ma garatay? Waa meesha raggan sufaanaya ayaan daawanaya, dushan waad kala socdaa, waad dhegeysanaya.
Waan soo dhaweynaynaa inaad, waan soo dhaweynaynaa.
Miyar baan ku farayaa reer Somaliland ahoo wararkaas oo dhan meel saaraa.
Xaajadii Imika waan maqnaaye.
Waxaad daawataa ninka la yidhaha Maxamed Kursi.
Xaaja talo codkii maxaa ka raray bahalkii dhagaha maan xir.
Ninka
War mana maqlayaa muslim iyo islaameed?
Waa lagu maqlayaa.
Ha ha.
Cidii maqli maysa afkayga iska haysto.
Ha, Ha ha, waa lagu maqlaa inaade, waanu ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlayaa. Inaad ruux ku maqlaynaa, ragga qaar shaqay ku jiraan. Iga raalli ahaada haddii aad mataqaanaa guux fara badan aad maqashaan.
Ha, bal ii kaadi, double masterow, 4 times 5 oo ii kaadi. War ma joogtaa nolosha cusub oo ma joogtaa nolosha cusub? Falaaqayo ma joogtaa? Ma kubadii buu daawanaya talo. May maqlaysaa imika caw?
Caafiyo caabi walaalo, heedhe heestaa maxay tole imika inantu qaadaysay?
Ha.
Maantay curato mataana dhashay. Geeliyaashu miyay mataana dhalaan geelu?
May, dee tusaale baa loo waday, moogtahay, geelu ma mataaneeyo waxa la
Markaasaa layna habaaray, markaasaa habaarku qabi nagu yidhi walaal.
Absolute, waa cibaara baa la yidhi haddii geel mataana dhalo la arko.
Kaa loo soo rogayaa baa la yidhi habaar ku dhacaas oo xagee ka keenan mataanaha?
Marka waxay ka wada iyagu tusaale usoo qaateen, markaa dee jibba ayna haysay ila waa taqaanaa muxubaday nagu jirtee.
Oday reer dhoqoshay ah ayaa wuxuu yidhi saddex baan ka yaabay moogta. Wuxuu yidhi taranta geliya farihiisaan ka yaabay, ismaandhaafka rag iyo amnigiisaan ka yaabay, masayrka dumar iyo macna la'aantoodan ka yaabay buu yidhi moogta. Markaa geelu 12kii bilood.
Iminka dee dumarkaa sharafta baa doonaysaa meeg u qaado. Hablaho istifaaca.
Inaad iyagu de
Istifaaca ilmaad hablaho istifaaca way maqlaysaa iminka, meeg caadi oo xalaala laydiin qaata.
Way u ammaanayay. Markaasaa la yidhi noo faahfaahay. Markaasuu yidhi ninku markuu yar yahay hooyadii buu jecel yahay.
Waa inaad ka saartaa dumarka meesha inaad
Waan ammaanaya, waan ammaanaya dee. Waxa dunida la ammaanay.
Qolkani waa first lady wey, aakhira lagaa xidhaya dumarka hawadooda hadal ragga iska eribi.
Wallaahi waa feris kaba mid baa ku khaldamay hal adeygoo waa tii kabaha la dulmartay ee uu ilaabay wuxuu ku hadlayeyba iska ilaali.
Waaye waan ka noqday halkaas, waa qarax xaalna waan bixiyey. Wuxuu yidhi 12kii bilood ayuu hal neef dhalaa, haddana banaankaad aragtay geel baa wadhan ka la dhoofinayo, geel sawaaqiga la yidhaahdo, kala qalayo. Tarantaa geeliya farihiis waan ka yaabay. Sidii ninkii haddeer sheegayey, wuxuu yidhi ismaandhaafka rag iyo amnigoodana waan ka yaabay. Dowladdaad maqasho adduunka horay u marta waxaa la yidhaahdaa gantaala ma leedahay iyo nuclear iyo biliya baas, haddana wax isku dhufanaya ma jiraan. Kadhe markaa geelu mataala ma dhalee.
Waniga waxaan doonayaa
Beeldaajiyo dee laba nin oo master double mastera baa nala jooga, ninkan 4 times 5 iyo Shiina. De Shiina waad garanaysaa, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan doonayaa ninka Ninkaad ka hadlaysay baan doonayaa inaan daawadanayo.
Marka hawlahooda lama galo.
Ninkaad hadda ilahayd mataqaanaa
Maxamed Kursi, Maxamed Kursi.
Maxamed Kursi haddaan geysanaya ay.
Ninkaa iyo Maxamed Kursi.
Maxamed Kursi Media marta horta Ma dhalinyartii Carabta kortay baa Carabdana aad buu yaqaanaa.
Haa, meelahaas ku koro waxaan malanaya inuu joogo xagga Australian malaynaya, waayo waqtigaan eegaayo wuxuu dhahdaa anna way habeeno maalin baan isdheeray.
Haha, 8 saac uu naga horeeya. Wuxuu dhahdaa xilligana ko warkii koobaad baa soo geliyay anigu iyo warkii labaad.
Dee Garan Nugle, Garan Nugle meel magaalo wada degan yihiin, Garan Nugle halkay noogu yihiin.
Weliba Somalilandna warkeeda wuu caddeeyaa, meel buu saaraa.
Wuu saaraayo. Cabdimaalig buu beryahan cashar u dhigaa, u dhahdaa war amba diinta uga oo baro amba aayad qiiraysiina shacabka daayood Facebook la soo fadhiistay ama meelaha YouTube-ka aad ka qaylisay.
War Caabi, inaadeer, waxaad ii sheegtaan hadalkii Xasan maxaad ka fahanteen xalay tole? Xasan hadalkiisii maxaad ka fahanteen marka laga tago in jaaliyadii Somaliland ee dalka aynu jaarka nahay xafladda ku dhiganayay inuu ka qayb galo oo halkaa buraanbur ahaan loogu kaxaysto?
Saddex xaalaban aniga iga soo baxday, saddexdaa xaalabo iska hor imanaya khudbadiisa.
Haye.
Anigu inta yaraan eegay, mar wuu calacalay, marna beerlaxawsi.
Ku horeeya Suuca ku horeeya, ku horeeya.
Saddexdaas mar wuu calacalay, marna beerlaxawsi.
Kubad bay soo kala soo waxaan haystaa 5 daqiiqaan haystaa iyo
Saddexdii kalmadoodba maanaa dhammaani, waa saddex kaliya qaado. Mar calaacal buu waday, marna beerlaxawsi, marna hanjabaad buu wado, dib aan u eeganaa siyaasadii buu lahaa. Intaasaa ii soo baxday, saddexduna waa iska hor imanaya. Qaado, falaaqeeyo.
Horta waa ni salaamay ninkaa follow gareeya Maxamed Kursi Media. Waa nin aad ula socda qadiyadda dad badan oo maad aragtay.
Subscribe, anigu hadda subscribe baan u dhuftay, ma garata? Wali waa subscribe gareeyey, ma garata?
Ilmada jaxaaska rag dad badan oo qudo waddanka noo joogana waa nin wax bartay baan jecelahay, xagga diinigana Ilaahay ka dhisay, xagga maadigana wax bartay oo Ingiriis iyo Carabiba aad u turjumaya. Marka Cabdimaalig oo kaliya waa dadkii u baahnaayeen dee inay meelaha ku waabiyaan weeyaan. Ilay maanta meelaha ka helaan dhegeysta, maad aragto hadalku yidhahda raacraacee wax ka celiyaa la rabo dad ka soo reebo hor dadkaasoo kale iyo Aljaziiraba aad buu u karbaashaa. Ninkaasi waa nin geesiya.
Alxamdulilah, ninkaa Maxamed Kursi halkan anaa ka sheegay, waanan hayaa insha Allahu.
Haloo, dhabar mastarka noo kaadiya dee. Sodinka maaha dhabar mastarka ahaa ha dhamaysta ninkani.
Waar inaadeer dood baa laga hadlayaa, bal u kaadiya.
Haa.
Axmed Kursigana inoo dhigo.
Dhabar mastarku inoo kaadiya dee, inoo dejiya.
Maya, kubad baan gaarayahay, waan ka baxayaa, dhegeysta Caabo, 2 daqiiqo.
Haa, ku soco adigu dee. Dhabar mastarkaanu nahay, buugaagtii faraha badneed aa akhrideen weeye waxaasoo dhani. Hadalkaydaan xajinayn, sugo walaalayaal.
Horta Xasan Horta Xasan xalay toole ani waxa iga soo baxay laba shay baa iga soo baxay.
Muud gala.
Midi quus inuu taagan yahay oo caalamka quus ka taagan yahay baa iga soo baxay. Midina inuu quus ka taagan yahay dadka Somalilanderka ee mabda'ooga iyo jiritaankooga iyo howlahooga ku adag.
War mataano Bal soo start inaadeer iyo shoodhadkii, bal soo start maanta inaadeer.
Inuu aaminsan yahay, maad aragtay, inay dadkaasi ay dad qadiyadooda aaminsan yihiin, la dhex keli karaan hayn, shacab iyo dowlad isku duuban yihiin. Dowladda markii hore xisbi hadday ahaayeen mucaarada, markii hore wax soo wada galeen, wuu yaaban yahay. Markaa imika shacabkiina way raaceen. Marka dee dowladduna kursigeega ilaashanaysa. Horta taasi waa taa weeyaan. Talabaadna quus buu joogay, wuxuu quus u joogay caalamkiibuu quus u joogay. MOU adiga arkayey, Masar buu ka qureecanayey, mar wuxuu tegayay Etoobiya, mar Eritrea. Maanta meel uu duulduula ma jirto. Dee qoladan aan asxaabta nahay uu kala hadli karo. Maraykan baa jira, Maraykana baan baa ka saaran oo weyniga dhegaysanaya hay'ad loobiga diblomaasiyadda u ololeysa baa tiri ha lasoo qabto tuugga mijaha gaaban leh oo daraad ka soo saartay warqad. Agaasimayeygii baa yidhi ninkaasi dadkiina wuu dhacay, shacabkiina waa barakiciyey, 1.5 milyan barbu magaalada Xamar ku barakiciyaa la yidhi oo dagaal barakicinuu cagaftiisa ku barakiciyey, ha lasoo qabtay bay yidhahdeen. Horta qolada Maraykanku oo ma tegi kara maanta, loobina kama samayn karo. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaadee ku dari kara waxa weeyaan Xasan Gurgurte, inaad ogtihiin kale maanta Midowga Yurub waxay stricter saareen wixii baasaboor Soomaaliya sita fiisa kuma soo gali kara yidhaha Yurub ilaa waqti cayiman. Oo dee dowlad iyo maad aragtay iyo shacab iyo wax la kala garan waaye iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin, baasaboorkii baa la iska sitaayo ku yaro waxba aan garanayn, adeer loo yahayba baasaboorka diblomaasiga iska qaadanaya. Waxaa laga yaaban yahay waddankaa dhowr iyo soddonka sannadood fawdada ah 18,000 oo baasaboor diblomaasi uu bixiyey. Kenya ammaanana waxay bixisay 14,000 oo diblomaasiya bixisay. Waa la yaaban yahay, waxa la leeyahay war dadkan diblomaasiyiintu halkay ka shaqeeyaan, halkay galaan? Wadiga arkay kiiraaya siidhi wadaha balaayadii ku dhacday berigii dhow Maraykan kusoo dhigay. Dee qof walba dhibaatadaasi way haysataa. Markaa Xasani calaacalkii u dambeysuu joogaa. Qola halkan waqooyi bare la dhahdan wuxuu goynayay sixirka, wuxuu lahaa war waxba iga sugan anu qoladaama rabaaye, meelihii niiska maad aragtay jajafto, maad aragtay meelihii xaadxaadha. Taasi waa taa weeyaan. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, waad sheegtay dee waa waxay tahay waa in dadka wixii heshiisya la soo gashaa soo hordhigtitaa, waa baarlamanka waajibkaaga weeyaan. Laakiin dadka wixii kale ee maad aragtay diblomaasiyada marka khudbadahaasoo kale la jeedinayo waa in diblomaasiyaddu ay shaqayso oo maad aragtay si wanaagsan shacabka loola hadlo oo niyaddooda la qaboojiyo. Haddii kale tuugaasoo kale beer la xawsanayo, maad aragtay dadkii soo dhex galayo odhanaya bal maanta iyo inagoo joogno 65 sane naga leeyihiin, maantaan dhulka isla dhiganaayo istaraatiijiyadii Somaliland lagu aadi lahaa baan dib iskula dhiganaa. 65 sane maxay qabanayeen?
Waxba uma soo socdaan, beentuun bay wadaan. Inay mar labaadna dhacaan bay rabaan, ay sovereigntygeena dhacaan, ay naabduubaan oo iyaga u shaqayno ka yeeli maynaan leenahay. Waan salaamaya, khayrna waan ii rajaynaya. Cabo, qof soo qabso, kubad baan yar galayaa, qof soo qabso.
Aad baad mahadsantahay. Ku soco Somaliland Firstio.
Inaadan horta waan ku salaamay. Ninkaasi meelo badan buu taataabtay oo dee 2 isbuuc ka hor baaba ahayd markii wareysigiisii ninkan uu bixinayay ee uu lahaa tallaabo militarina meesha kama maqna. Hal isbuuc ka hor bay haddana ahayd ninkii AU-da u fadhiyay Africa Unionka, military action waa inaynu qaado in Somaliland la weeraro. Hadallada beerlaxawsigu ma dhici kartaa, Caabiyo laftigiisa in maalintii dhaweydii uu Kenya tegay la bahdilay ee lagu yidhi "my brother", xataa Mr President aan loo quurin afkii diblomaasiyadda Afrikaan oo dhan waa "my brother" waan isoo dhannaaye, in warqadii lagu soo dhiibay maadaama G7-ka uu ku maqnaa oo dalalkii lagu martiqaaday uu ka mid ahaa ninkii Kenya haystay, warqad in loo soo dhiibay oo lagu yidhi maaragtay dee quusa in loo soo dhiibay oo taa quus ku tahay ma dhici kartaa? Tan dambe ee uu leeyahay Somaliland baanu maaragtay dib isku noqoshaanu samaynayna, waxa soo socda anigu aan aragti ahaan u arkay kow mashruucii maadaama e visa waxaa laga hadlay inuu odhan doono arrinkii e visaha waanu joojinay, weligaaba jooji hamba ha joojinin, oo de Ethiopia halkaa culays ka soo saartay markii ay Somaliland tiraaday direct flight baanu la yeelanaynaa, direct flight baanu from Tel Aviv to maaragtay Hargeysa ayaan isku xidhaynaa, in Ethiopia diyaaradaheedii maadaama ay ka kac noqonayaan oona Somaliland dambe aanan lacag ka helayn, oy bulshadii reer Somaliland oo dhan ay diyaaradaha iyo falaydyada ay raaci doonaan, in taas laftigeeda uu cadaadis lagu soo saaray inuu ummadeena ku doonayo inuu ku beerlaxawsado. Arrinkaa fiisahan anigu waan dhadhansaday oo wuu soo socdaa. Ninkani hadalladan uu ka sheekeynayay beerlaxawsigii, anigu wax alla iyo wax ka jira iyo wax uu ku sheegay iyo uu niyad jabsay iyo waxaasi anigu ma arkaye. Ninkani inuu mar labaad uu doonayo in guluf colaadeed oo culus uu soo qaado oo laakiin dadkeenu ay isbeer dhigtaan ayaabuu rabaa. Anigu aragtida wallahi u qabo Xasan absolutely labadii isbuucee ka horreysay wareysigii laga qaadayay unbaa aniga igu filan Xasan wuxuu yahayba. Tanna dee wuxuu istusayey oo dhexdooda iyo hanjabaada kama odhan karin jaaliyadda dalkanu jaarka nahay ee baaba'ay Soomaaliya, jaaliyadda reer Somaliland ee ummadda waxaa la toole buraanbur ahaanta loo soo karaystay iyo cabaadka inaanu hadalla deelqaaf le aananu ka odhan karayn unbaan anigu u fahmay. Ninkii yidhi waa branki iyo meyd baa baxsadayna dawaad arkayseeno gabadh la qaba mahayne, raggani dantoodii bay raaceen. Annaga dadka Soomaalida hadday naxayaan iyo hadduu wadnuhu go'ayo iyo hadday dhimanayaanba maxaa naga galay? Anagu dantayda noo muhiimsane. Marka labadaa nin anigu niyow hadalkooda dib ha loogu noqdo baan leeyahay, beerlaxawsigan iyo dholdhigan iyo niyadjabkan waxaan
May Somaliland Ferasow, horta markii hanjabaaday wadeen, horta dagaal halkan waa la doonayay in laga rido. Xilligana inuu soo gaadho lama doonayn, mar hore had in la rido baa la doonayay, weliba dhinaca bariga ah. Laba dowladoodna waa lala kaashanayay oo waxaan kuuray macal kuwan Carabtu ka mid tahay. Okay, waxaa la doonaya si heshiiskan imika heshiiska amniga waxa laga ordayana heshiiska amniga Israel aynu wadagelayna. Horta wayna fahantaa heshiiskaas inaanu dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel lagu sheego inta jeere laysiri baabiyo xitaa wafdida imanaysay Talaabiib ama inta jaranjare ee lagu turunturaynayo ama lagu baajinayo loo dhigay tiro mala guuli, laakiin waan ka guulaysanay maalintii markuu hadlay wada weyday. Marka heshiiska laga cararayo waa kaa. Dabeetana waxaa la doonaya heshiiskaasi intaanu dhicin in carqalad la geliyo, buuqna lagu furo. Kow horta taasi waa taa. Arrinta e fiisaha iyo imika markuu leeyahay dib baanu waxu eegaynaa, maanta waxba u tari maysa haddii yidhahda xitaa e fiisaanu joojinay oo macno u samayn mayso dadka reer Somaliland, macno ugu samayn mayso. Ka hor bay ahayd inay siyaasaddaa eegaan oo waa waxay culaysyada islahaayeen saara Somaliland baa wax kaloo kusii noqday. Waad ila fahantay taana, soo maaha?
Adeer, waa kula fahansanay, laakiin Aye, ku soco, ku soco, Ku soco.
Ha si waa kuu soo wadaa. Ta beerlaxawsiga ama uu leeyahay waxbaanu gaadhnay ama waxbaanu doonaynaa. Kow, doorashada maadaamay ku soo socoto, dadkan uu hoggaanka u yahay, meesha horjoogaa uu yahay, waa bustihii la saaraya. Horta wuu og yahay Somaliland halkii gaadhay maanta intaynu ognahay in ka badan biyo ogyahay ila dalal baa la shaqaynayo, sirdoon baa wax u soo sheegaya haddaan xitaa si toosa wax loogu sheegin. Waad ila socotaa, soo maaha? Marka Hadda waxa ugu weynay rabaan, hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta, waxa ugu weynay rabaan oo iyaga wax kasta uga muhiimsan sawir keliya oo madaxda Somaliland joogta ama wasiiro noqda ama madaxweynaha noqde ay isla sawiraan oo meel iyagoo wada taagan bay rabaan. Taasaa iyaga maanta wax kasta uga weyn, in meelun iskula sawiraan.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya, ninkii Cali Balcad daraad maad aragtay wuxuu soo qoray? Ninkii Cali Balcad wuxuu soo qoray, Cabiyow, dee dalalkii Carabta ayuu qayla dhaan dirsanaya oo bagaashadan Somaliland aad ka iibisaan iyo dekedooda ka soo degaa iyo hadduu Alla kuurooyey xoolahan aad ka dhoofsataan, Carabay cunaqabatayna la saaray, hoogaya ba'ayay waxay la lahaayeen. Carabtii baa doonaysa in wadahadal ay la furto, wadahadal la furto Somaliland iyo Soomaaliya, inay mar labaad ay ishor fadhiisiyaan oo markaa diidmadan isagu hadal de waa booraan qufulan, booraan maxayd qufulan qamarna hooseeyo. Isagu hadalkan wuxuu sida u leeyahay duulankiisu waa u diyaar, laakiin wuxuu tusayaa wadamadii Carabta ee hawshan doonaya inay imika galaan. Wuxuu tusayaa waan sameeyey wanaaggii iyo hadaladii kariimka hayo dadkan uu leeyahay ha aamusaan.
Somaliland arrinta wadahadalka Somaliland waa loo hanjabeeyaa. Markii diiday wadahadalka Turkiga, Masar, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar waa loo hanjabay. Waxa la yidhi dagaal baan kugu qaadaynaa haddii kale miiska soo fadhiisa, anigu Soomaaliya aanu aqoonsanahay. Toos baa loogu hanjabay. Waa halkii ka timi ninka laa Fahad Yaasin iyo Soomaal raguuna khiyaameeyey iyo niman kaloo le Soomaal raguu khiyaameeyey Ciro. Waa halkii ka timi wuuna khiyaameeyey. Wuxuu yidhi isuga iminkan dalka qabsaday waxbaan kala hagaajinayaa. Dabeetana waxay ku war heleen, way isdhigteen markaa in yar bay seexdeen. Waxay ku war heleen telefoonkii baa qalbadda jabiyey. Telefoonkii maalinta soo dhacay soo garamaysa.
Si fiican baan u garanaya.
Haa.
Kaasi waa hawshii hore weeyaan, tan dambe inaad tan dambe.
May Haddana geed gaaban iyo geed dheerba waxay isugu taagayaan sidii ay isula sawiri lahaayeen loona tusi lahaa ummadda ama caalamka loo tusi lahaa wadahadal baa noo socda. Hadda mid jareera baa lahaa oo dowladaha ku jira oo wadahadal baa noo socda, oo xalay xitaa waxaa lahaa waanu doonna wadahadal. Marka iyagoo dagaalkii wada oo dagaalkana ka diyaargaroobaya ayay haddana doonayaan sawir inay galaan oo ka dhigaan wixii ay la meeraysan jireen wadahadal baa noo socday iyo waxbaa la doonaya inaanu hagaajino. Laakiin nimankaasi dagaal unbay ku maqan yihiin tootal ahaan, anigu sidaan u arko. Nooci doonta baa noqotay ku socdayna markaa.
Intaa waad saxday 100%, taana waan kula qabaa. Raggani taasu bay maagan yihiin oo waad arkaysaayo hadallada yacni nacasnimada uga soo baxaya ninka tawaabucuna ma u ficna moogti. Go-aan haddaad qaadatid ila waa kii hanjabaye ninka raggii, hadduu xataa go-aankaagu kula qadhaadhaado, uu kula fool xumaado, uu kula khaldanaado, kii ku taagnaado weeyaan moogtay. Laakiin inaadeer
Go'aanka waxa beeniyey.
Shaxdu shaxdu waxay bedelantay.
Ha,
Aan kuu sheego, maalinkii dhaweyda Qadar ma aragtay lagu wada hadlayay ee saddexda wasiir, afarta wasiir dowle isugu tageen ayaa kiiskeena dib looga hadlayay. Maad fahanti? Marka ninkana waa xog loo soo dhiibay un.
Waa sida midda kale, waxay arrintu sii bedelatay oo sii cakiratay. Waxa laga hortegayana waxay ahayd inaan heshiis amni la wadagelin Israel. Heshiiska amni waa adigii arkay warbaahintooda iyo iyaguba waxay ka hadlayeen heshiiska amni sidai uga hadlayeen malamaysi, oo macnaheedu yahay Somaliland iyo Israel heshiiska amni haddii wada galaan, haddii Somaliland tallaabo lagu soo qaado Israel la soo weeraray wey, haddii Israel la soo weeraro Somaliland la soo weeraray wey. Ma fahantay macnaha sidii Turkiga ay ugu saxeexeen oo kale?
Maya, waad laakiin heshiiska amni already waa kii madaxweynuhu xalay ka hadlay, waa baarlamaanka waxaa la geynayo, waa lasoo wada galay, waa lasoo wada galay, in la ansixiyo unbaa dhiman.
Halka
Maad fahanti?
Nuxurkii baa la geynaya, nuxurkii meela socotaa Somaliland, nuxurkii baa la geynaya.
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Ha, nuxurkii baa la geynayaa. Waxaan ku uri heshiisyada waaweyn baarlamaanka wax loo geeyaa nuxurka. Nuxurka macnihiisu waxa weeye waa tiirar weeye, tiirar kooban, laakiin amni ahaan baa meelaha qaar loo hayaa.
Warniyahow, arrinkaasina waa arrin fiican. Dhinaca kale, mataqaanaa way badan tahay hawshu. Nimankii ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ii sheeg, khudbadda Jimcaha ka akhriyayay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Sheekh Barbaraawi. Sheekh Barbaraawi si uu hadlay horta ma dhegaysateen? Ninkaasi qaabku waddankiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisa u difaacay horta ma aragteen?
Arrintaa laftirkeeda waa loo baahan yahay, waayo waxa weeye dadku ninkii diin yaqaana iyo ninkii cilmi kala bartayba labaduba inay diyaar u ahaadaan oo bointiga laftirkiisa la googoosto. Waxaan u malanayaa dadka qaar inay dhegeysan baa laga yaaba. Aniga laftirkaygu haddaan arkay
Four times four times four su'aal baan ku weydiinaya.
In yar inaadeer hawl baan gelaya, waan kugu soo noqonaya. Iminkay baashu isku fadhidaaye.
Haye.
Ku socda.
4 times 4 times 5, maxaa la yidhaahdaaye? Magaciga sunuga kari waaye. 4 times 5, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu wadankii waxaan ka imi beri horaan ka imi. Markaa qurbaha imina laba jeer baan kulliyada ciidan galay oo waxaan kuli kala duwan ma doonaya inaan sheego kulliyadahaasi waxay yihiin. Maalinta qaranka Somaliland lasoo weeraro, dee waxaan doonayaa booshkayga iyo waxaan ku yidhi qalabkaygaba inaan qaato, inta halka ka laalaato baarashuudka goosta. Ma gaadhibaa dhakada ka saarnaa mise qaranka haddii lasoo weeraro waad soo dhoofaysaa?
Niho, waa arrin wanaagsan, way iga go'an tahay arrintaasi. Haddii xataa one bullet haddii lagu soo tuuro, I will be the first person oo mataqaana kasoo degaya Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo sheegeen iyo Saylac iyo Boorame. Marka taahaw baqin.
Ma baratay ciidamada? Wax ma ka soo barata?
Cabiyow, intaanad inaad ninkaa u dhiibin, mid kalena aan kugu yar daro, iga raalahow inaad 4 times 5 o inaan mar labaad inaan kaa dhex jeedo adigoo hadlaya, Caabiyow. Laakiin heshiisyo waaweyn oo caalamiyo aad u culculus oo aad waxtarna u leh, khasaarahoodana leh, labaduba way ku hoos jiraan. Khasaaruhu wuu dee marka loo barbardhigo faa'iidada aynu arkayno iyo saasaanta soo socota, 10 jeer buu ayay faa'iidadu ka fara badan tahay. Laakiin wixii riski ku jiro, ha noqoto reer, ha noqoto amba dee qabaa'ilo meela degan, ha noqoto hantida keliya aynu leenahay dee bulshada reer Somaliland ha noqoto. Ninkii Cabdimaalik Xuuti baan xalay tole arkayo lahaa saldhig kastoo Somaliland ay ka samaystaan waan duqaynaynaa, meel kastoo nin qof Yahuudi aan ku aragno. Marka in heshiisyadan si qoto dheer baarlamaanka aan waxba inaan wax dambayna la hoos mariyo, kaawaana loo qariyo, duuduub baan wax ku ansixinayo. Waxaan waa masiirigeeni, maad fahanti, iyo mustaqbalkeeni. Wax walba in si fiican looga fiirsado. Waa dowladda kulliba fariimaha way gaadhaanay halkan wakaaladaadina inaad ka firtay weeyaan. Kaa difaacuna waa laga maarmaan, waaba laga maarmaan, nolosheenaba ku xidhanba.
Waa mahadsantahay inadeer. Mee waa sidaa inadeer, laakiin anigu waxaan qabaa reer Somaliland oo anigu waxaan qabaa, ay dhegaysta isagu nolosha cusub.
Hal daqiiqo kaaban usoo koree, walaal. Somali Fest iyo clipkaas waa clip hore, qolo raxan weyna ku yaro Soomaali koob bay yidhahdaan iyo nadaara baa wareejinaya. Waa mar hore weeyaan, maanta maa clipkaasi. Xalay anaa idaacadaha baaray, markaan warkaa maqlay idaacad soo dhigta ma jirto. Waa been warkaasi, waa propagando. Markaa maad
Okay, ma kaxuutigaad sheegaysaa? Kaxuutiga waabay u tageen oo Cali Balcad baa intuu u tegay oo nin kaloo loo diray bay yidhaahdeen saldhig baa halkan la keenay, nimankiibaa halkan jooga batabata. Nimanka waxay ku yidhahdeen, dhegaysta, Somaliland dadkaygii qaxoo dhan baa jooga, dhibaatana iskuma hayno, halkana dadkoodi baa jooga, annagaa na wareerinina bay ku yidhaahdeen. Waxaana iyagaa ka dhiganaya salaali fuulaan. Laakiin mid baan anigu idiin sheegaya, reer Somaliland, reer Somalilandow, haddaad doonaysaan dalkiinan inuu horumar gaadho, joojiya baqdinta. Baqdin bay nagu wada jirtaa, way fiican tahay baqdinta marmarka qaarkood. Waar dalkan ciddii ka dhigaysa sida Imaaraadka oo kale iyo ama Sangabuur ka dhigaysa, gebigiisaba waan siinaynaa. Afbaqaarro meedhan baynu noo harkeer taaganoo hadal waxaanayaan ka shaqayn. Mana dadka lacagta haysta Ilaahay u fududeeye inay wax qabtaan, wayna yimaadaan waddankan, dalkan iyo dadkanna biyo u soo saaraan, wadooyin u sameeyaan, uga dhigaan Sangabuur oo kale, iyagana la shaqeeya. Soo wax garateen maaha, inta kalaa naga badanba. Laakiin meel cidla anagoo taaganoo dabaysha nagu dhacaysa baan haddana khoof la taagannahay, aanu odhanaynaa balaayaa joogta. Waa in wax lagaa faa'iidaa, 60% lagaa faa'iidaa, 40-kaa kugu filan. Hadhowna waxaaga adaa leh. Maxay carabtaasi ku wada dheregtay? Saxaray wada taagnaay.
Inaad arrinka Horta arrinka aad ka hadlayso waa runtaa. Baqdinta, arrinka baqdinta la yidhaha horta hala joojiyo, waa good point. Anigu arrintaa waan xoojinaya, waana meelaha doodaha ugu badan aan ka galo. Maxaad ka baqaysaa? Ilaahay baa ragbi iyo rag siiyo dhul iyo dal. Absolutely, go ahead, kusii soco.
Waa in ha wacalaykum asalaam. Waa in sharciyada waddankeenna aynu ilaalinaa, sharciyada waddankeenna adkaynaa, sharciyo fiican kuwa inaga yar.
Nacasaysanaa, aynu update ka dhignaa oo horumarinaa, waxa inoo fiicanna horumar kusii samaynaa. Soo wax garateen ma noqonnaa dad soo jeeda oo waxaan kuula dunida wax la qabsan karaya. Laakiin haddii khoof laysla taago, sida Xaawiya Aadan kaga tageen meeshan bay u egta dhulka qaar. Aadan baa haddii dib loola soo nooleeyo garanayo meelaha qaar ilma adeereya oo sideediiya. Soo wax garateen maaha? Marka u kaadiya ayna waalina. Waa qofkii ku xigo ku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wadi salaamaya oo ku yara hal dhaan wadaan idhaahay wadi kuwa ku boodayaa. Maqlaysaan?
Ku soco inaadeen.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, horta waxa weeyaan nimanyow, nimankan Xuutiyiinta lagu sheegayo ee laleeyahay waxbay magaranaysaa nimankaas dadka u quuqiyaan, nimankaa mar horaa intii badneed la cunay iyo magaranaysaa hubkoodii. Waxa iminka ilkaha waa laga saaray, wax badanoo ay iminka sheegi karaan ma jiraan aan ahayn magacan iyo waxaan ay la wareegaalsanayaan iyo magaranaysaa sawaariikhdii ay ku rideen magaranaysaa Israa'iil ku rideen. Marka nimankaa horta ha u biqina. Midda kale waxa weeyaan meesha waxa yaala communication ayaa yaala Israel iyo Somaliland. Every step kasta oo ka dhacaysa wadanka iyo movement ka socda exchange baa dhacaya every single day, information magaranaysa la isweydaarsanayo. And because waxaa la doonayaa in magaranaysaa marka ay imaanayaan ciidamada iyo baseka iyo magaranaysaa submarineska iyo waxaan markay soo degayaan meesha waa in lasii sahamiyey for long period of time. Magaranaysaa wax allaale wixii information ama soconaya ilaa iyo Muqdisho dusheeda ayaa la ogyahay waxa ka socda. Soo waxaad garatee maaha? Marka waxa weeyaan meeshani waa safe wadankuna. Waxa weeyaan anigu dee kole ma arag dad baqaya, maan arag, laakiin this is a big opportunity bay wadanka u tahay. Wadankeenu waan iska ognahay oo imika muddo imika waxaad moodaa in caqligii laynaga yara amaahday baad moodaa oo garanaysaa dadku aan ahayn dadkii wadanka joogi jiray. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka magaranaysaa systemka la xoojiyo oo systemkan inaga noqda systemkii magaranaysaa localka inaga noqda kii caadiga ahaaba aan lagu shaqaysan, in systemka la xoojiyo. Nin kasta oo magaranaysaa ama wadaad ha ahaado ama cid kale ha ahaadee wadanka dhibaato ku haya in magaranaysaa la address gareeyo. Taasi waa taa. Midda kale, nimankan ninkan Balcad runtii wuu yimi Israa'iil, wuu yimi, baabkaa waa la furi waayey. Nimankaasi already waxay sameeyeen inaad foreign ministerka dhegeysteen mooyaane. First time markuu ka degay Hargeysa wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca adduunka ka dhaca, we're not gonna change our mind, ma garatay, about recognizing Somaliland. Marka horta sheekadana way ka go'an tahay because iyaga laftooda lifelinekooda baa ku xiran. So waxaad garateen maaha? Marka waxa weeye way ka go'an tahay sheekadani. Marka nimanka ninkaa waa layska diray. Wuuna ogaa in la dirayo, wuu ogaa, laakiin laba qodob buu meesha doonayay inuu ka sameeyo. Labada qodob uu ka sameynaya waxay ahayd two things. One, inuu tago Carabta u tago idhaaho magaranaysaa dee meeshii waan soo maray, waxaas iga soo gaadhay, marka I need maxaad idinku noo qaban kartaan, sidee baad cunaqabatayn ugu samayn kartaan Somaliland? The other second optionku wuxuu ahaa kolley wuxuu tegayaa UN ku tegayaa oo usii magaranaysaa meesha uu socdaa last stepka waa UN-ka, inuu magaranaysaa laysugu yeero dad wadamada laysugu yeero UN-ka, shir lagu qabto. Shirkaasina runtii haddii dee ay caqli leeyihiin way ogyihiin inay magaranaysaa sheekadu sii qadhaadhanayso oo waxyaaba badan lasoo fagayo oo kursigan ay meesha ku fadhiyaan uu iminkaba dee question mark saaran yahay. Marka halkaana wax allaale wax uga soo socdaa umalayn maayo inay jirto, umalayn maayo. Marka baabakhoofka inaga daa, wadin salaamaya.
Waa maadsantay. Saad u aragtay Sacuudi Arabiya madaxweynuhu ka ballaadhiyay xalay warka ciyaarka TikTok?
I think waxaan u malaynayaa horta madaxweynaha iyo magaranaysaa Israel they working closely to, magaranaysaa bay aad bay close bay wada shaqaynayaan. Marka
Daha inaad dhegaysatay in kale mooyaane, wuxuu yidhi shirkad weyn oo kambaniyada ugu waaweynaa waddanka Israa'iil baan markaanu la sheekaysanaynay, waxay yidhaahdeen waddan weyn oo Carabta ka mid ah waddamada Islaamka ay yidhahdeen waxan iyo wax treedka waxana waanu haynaa.
Dee waxa weeyaan horey u sheegeen, ma garanaysaa, Israa'iiliintu yidhaaheen waxa Sacuudiga uu banaanka ka sheego iyo waxa uu noo sheegay internal noogu sheegaa waa kala waa wax waa two different, ma garanaysaa, information, ma garatay? Marka runtii waxa weeyaan inuu dee madaxweynuhu arrinta Sacuudiga ka hadlo positive bay u tahay xataa Israa'iil lafteeda, ma garanaysaa? Because waxa weeyaan runtii xataa diyaaradda Israa'iil ma tagto Sacuudiga. Midda kale, distillation waterkan iminka Sacuudiga ku nool yahay dee Israa'iil baa u create garaysay oo u samaysay oo, ma garanaysaa, u administrationkeeda u samaysa, oo wixii ka xumaada had iyo jeer halkaasa la geeyaa, iyagaa u soo bedela, iyagaa, ma garanaysaa, teknolojiyada waxa ay gacanta ugu haya, magaranaysa, ilaa Imaaraadka iyo Sacuudi golofka oo dhanba iyagaa, magaranaysa, gacanta ku haya. Oo haddii hal mar ay, ma garanaysaa, berigii dhow waxaa laga baqaya Iran inay ku dhufato, moogta, wax ku dhufato, oo dabadeedna dee waxay noqonaysaa saxara in laga qaxo, qof keliya 2 minutes laguma noolaan karo. Marka waxa weeyaan I completely agree inuu sidaa u dhigo, ma garanaysaa, diplomatica uga hadlo. Ma garanaysaa, messagekana I'm glad inuu waxaan rumaysanahay inay Israa'iil kula socoto arrintaana.
De midda labaad oo kale, wasiirka madaxtooyada laftiisa Turkigii buu isna xagga soo dhiga oo waxaan kuule ya markaa ma istidhi nimankii qaylinayey ee lagu gabanayey ayaa xogtoodii bannaanka la keena?
Absolutely, waa good. Waxa weeye waa anigu waan aaminsanahay in sidaas oo kale, magaranaysa, evidenceka banaanka loo keeno, in, magaranaysa, taasi waxay keenaysaa wadamo badan inay ku soo dhiiradaan, magaranaysa, Israa'iilna xiriir la yeeshaan.
Damaa midda kale, dadkii muslimnimada iyo masaajidka iyo ku meeraysanaya iyo haddaa la ka dhiga meel heble iyo Qudus ku meeraysanayay miyaanay sawir kale helayn marka xogtaa la keeno?
Ay, way helayaan, laakiin Muqdisho iyadu waa lala wareego dee, ma garanaysaa, foreign policygii gacanta uguma jirto. Marka iyadu waxba kama odhan karto, oo haddii xataa is tiraaho wax ka sheeg, dee waxba kama sheegi karto. Waxa weye foreign policy gacanta loogu hayaa, waxaa la odhanaya halkaa tag, sidaas samee. Taqdiidaadkan oo dhan iyagaa u soo dhigay, moogtahay? Waxayna ugu soo dhigeen oo keliya inuu halkaa tago. Waxay doonayaan in maaragtay kuwanina ay ka hadlaan, UN-ka laga hadlo, la isugu yeedho, meeshii la yimaado, caynkan iyo caynkan, sheekadii berigii hore, magaranaysa, oo kale filimkii la soo celiyun bay ugu yeedheen. Marka niman baa gaadh garanaya, moogtay, benefitkoodana eeganaya. Marka totally waxa weye dee Soomaaliya uguma jirto, Soomaali gacanta uguma jirto markaad political eegto. Marka waxa weye dee Turkiga.
Libaax Liqow, Libaax Liqow, waxaan doonayaa ninka aan Xarf Boy ugu qoran tahay kaali difaaca dooda Libaax Liqe haddaad beeranayso oo leedahay mataqaana arrintaas waa been.
Warhaada ukaadi Ukaadi in adeer, may maqlaysaa? Four times ukaadi in adeer, xerta samuuradda xagga sare kama hadashee, xaggaasi iska joogaane. Xer kalaa jirto ay halkaa ku wada sheekaystaane. Ku soco inaad Libax Liqow.
Marka dee Turkigana waynu ognahay in xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin, magaranaysa, Israa'iil, business bay wadalay Masar waynu ognahay. Marka in fact dadku waxaanay fahansanayn inay arrintii berigii hore dadku dee iminka muslimka oo kale iyo malaa Soomaalida ay ku yara dambeysay, wadaad iyo muslin iyo magaranaysa hebelow iyo waxaasi in 30 years ago meelaha inta laga baxay loo isticmaalay political entity loo isticmaalay si, magaranaysa, muraad loogu gaadho. Sidaa maaragtay dee caalamku iminka oo kale ideolojiyada ama ahaw liberal dimuqraadi ahaw ama right wing ahaw waa nafsi shay.
Haa in adeer wuxuu ka isug Libaaxow wuxuu ka mid yahay in adeer xerta qolkuu ka mid yahay in adeer markaa times ala four times five ha ku mashquulin in adeer.
Marka marka
Raalli ahaw inaan nin baa marba waxa weydiinaya, raalliga ahaw inaad ku soco.
Waa caadi weeyaan, waa idiin soo dhigayaa. Waxa weeyaan waa fikradaha iyo ideolojiyada siyaasadda ee caalamka ka jira ayay islaamkii ka mid noqday. Waxaana geyeysiiyey waxa weeyaan waa Turkiga iyo Sacuudiga iyo waddamada maaragtay Carabta ayaa u isticmaala sidaa. Marka waxay noqotay political, ma garanaysaa, entity bay noqotay dadku. Laakiin Soomaalidii wadaadadoodii iyo, ma garanaysaa, iyagina waxay soo raaciyeen political entity baa lagu soo daray oo they get paid, ma garanaysaa, monthly baa mushaar laga siiyaa Sacuudiga. So that means they have to Work on wixii la doonaya inay ay ka shaqeeyaan iyo wixii rabo inay soo saaraan iyo dadka sida ay u kala waalaan iyo waxaasoo dhan. Oo waxaa iminkayna haystee wadaad laba wadaadoo masaajid ku wada jira isu jawaabayo, midba mishaarku meel uga soo dhaca. Marka waxa weeyaan dadkuna waa inay ogaadaan in islaamnimaduna khayr tahay. Tan iminka la isticmaalaya ama brotherhood ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysa, tan wahaabiya ha noqoto ama islaam kale ha noqoto, laakiin political entity ay tahay oo sida loo isticmaalaya aanay ahayn sidii dadkanu yaqaanay. That's why dad badan oo Somaliland jooga surprise uga qaadaan wadaadadan siday u hadlayaan iyo messagekan ay kala dirayaan iyo kan Kenya jooga waxaanu ku hadlaya iyo the people are confused about those guys mogti, because waxa weeye nin waliba wuxuu political movement buu ku jiraa, cid baa ka dambaysa, group baa ka dambeeya, dad baa use garaynaya. Berito waxaa laga yaabaa in adigaba lagugu soo use garayo, madaxaba kaa toogtaba. Marka the people waxa weye waa inay saa u fahmaan oo idinka baxay.
Waa maadsantay. Wacays miya? Wacaysoo ma joogtaa? Ma Wacays baa u qoran ninkaa kaa hooseeya? War maxaa u qoran calaamadda
Wacays waa aniga, aniga.
Bal soo dhowow.
Ah,
Agama Baantuu baa tahay?
Bantuba.
Bal ku soco.
Niyo warama. Niyo horta, salaamu calaykum marka hore. Niyo meeshan Hadalka ninkaas aad baan ugu raacsanahay.
Salaam.
Boqdintaas ma fiicna. Waxyaabaha xuutiga laga sheegaya waa ee ninkan wuxuu sameynayay meel kasta oo ka soo baadhno kuma jirto. Waayo waanay soo iyaga xitaa website-yadooda.
Korkaale Guuladow, Guuladow, korkaale. Dahraan baad joogtaa, aad noo warrantid.
Marka wax iska hubsadan oo boqdintan iyo waxaan ladin wax yar laydinku sameey, ma garanaysaa, haddii ladin hordhigaba hor carartaan oo ruq qaadataan oo war ka dhigataan, dee waa meel aynu tegaynaa ma jirto. Waxyaaba waaweyn baa soo socda ka daran. Laakiin anigu sheekada kale ugu yaabka badanaan la yaabay waxay ahayd iyadoo aynu waxaynaan ogeynba dadkeenanu yacni
War baliinkaa Wacaysow, war heedhe, muud galde kaagane iyagoo guryahoodii dhex fadhiya oo waxaan ku uri torotorada hayaa lasoo qabsanaya, muudna la geli maayo. War muudgal kaaganow, halkanaa lasoo fadhiisanayaa. Inta islaami lasoo dhex fadhiista baa yaa lasoo qabsanaya daaqada ka war. Qaar dhakada iska saaran baa kusoo gelaya xitaa. Ku soco inaade.
Marka anigu sheekadan aad ula yaabay waxay ahayd sheekadii madaxweynaha markuu soo degay ee uu gaariga intuu dhexdiisa madax kala soo dhex baxay ee istaagay. Meeshan balaayo dhan baa joogta, niman meel walba laga soo diray baa dabcan lasoo dirsanayaa. Masaari baa xanaaqsan, carab oo dhan baa xanaaqsan, terrorist bay isticmaalaan oo soo diraan.
Wacayso, anigu shalayto niyadda way igaga soo dhacday arrinkaas, laakiin arrinkaa suginaade, arrinkaa anigu uma bogin, xitaa dadka soo baxaya anigu uma bogin. Iminka xaaladdu way isbedeshay, laakiin dee waddankeenu waa amniga, wayna ognahay, laakiin narrativeka ayaanaan samayn si kale aan loo gudbiyo. May fahanteen hadalkaa? Mayla fahanteen iminka?
Ha, kula fahmo, kula fahmo, laakiin dee safetyga in loo aad iyo aad loo ilaaliyo wey. Waxyaabahaas aan ma garanaysa la sameynin waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Ma xasuusataa Awar Saadaad, ma garanaysaa wixii ku dhacay margii sheekadan u dhacday? Marka anigu intaas ku darayaa in la ilaaliyo weeyaan oo safetygeena iyo madaxtooyada iyo habka u dhaqmaysaa ma aha hab maaragtay wanaagsan. Marka anigu waa islaam, salaamu calaykum.
Ninka waa maadsantay, ninkaa Guuleed baa niyo brotokoolka ka shaqeeyo. Odaygiiba gaariga dhakadiisu noo soo saaray moogta gaariga ka dhacaan u malaynaya. Bal Guuleedoo soo dhowow.
Warcaabiyow, seeftaadu waa banaanka. Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya awow, dhammaantiin waan salaamaya. Weli soo dhaweyntii bay ku jiraa baan umalenayaa, soo maha madaxweynaha iyo arrimihiisa? Dee iminku baa idin soo galo, xitaa sabuuradda waa soo garaaci jiray marka
Waxaan ku jirnaa mee waxaan ku jirnaa inaad dee xalayta waa tii ahayd munaasabadii 26-ka Juun ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Marka qolo la yidhaahdo kudayasho, qolo aan u bixiyo kudayasho, oo waxay ku daydaan mooyaane waxba aan la iman dunida, na meelaha way ka qaylinaya, marna baraaki sheegaa. Marka dadkii hadlay iyo dee haddii Alla ka dhigo waxay ka hadleen iyo bal dhacdooyinkii lagu arkay baan isweydiinayna. Ku socona.
Waliba horta arrintii 26-ka Juune inaan Soomaalidu markii hore dee ay iska inaan iska dabaaldegi jirta, waxaan shaqadooda ahayn, ma garanaysaa?
Ilaba waxaan qofka wixii aanu isagu ahayn iskaga dabaaldegayo, iska arrin fiig, yani arrin aan dee shaqadiisaba ahayn iskaga dabaaldegaya, ma garanaysaa? Wixiina garanayn haddana, ma garanaysaa? Haddii la weydiiyo waxaan maadaale maxaad ugu dabaaldegaysaa, ma garan. Horta nin waa la isku fahmay oo imika aad looma dabaaldegin xaggii reer koonfureedka oo Kenya oo kale.
Guuleedow, waxaan arkay xalayto, xalay meel egaskaaga waxaa isugu yimid dad fara badan oo dadkaas waxaa la isweydiiyey, war waxaan horta u dabaaldeganaa waa maxay? Maxaynu ku lahayn innagu?
Dadki waxbay soo yara fahmeen, moogta.
Su-aashii baa looga jawaabi kari waayey. Dad fara badan baa su-aashaa weydiiyey.
Ha, maxaa ku leeyahay?
Waa maalintii calan Soomaaliyeed. War calan Soomaaliyeed yaa lahaa? Calanka magaciisu muxuu ahaa? Dee carabkaa qalloocsama marka dalkii markaa qaatay waxay meeshii laga taagay xaggee ahayd iyo waxa magaciisa maxaa la odhan jiray? Carabkaa qalloocsamaya markaa wuu carab dheeraya ku soco.
Caadiya. Ma eeg, dadku de weliba biniaadan caqliyad iyo qofkii wax isweydiiyo ila waa noole, waa biniaadan nool. Qofku hadduu iska noolaado uun wuxuu noqonayaa sidan oo kale. Oo iminka dadka Soomaalidu waa dad iska nool. Had iyo goraal waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya dee iminka 35kii sane u dambeeyey waxaa lagu tilmaamayey taxdal faqor, yacni faqiir, dad faqiir ahoo dee dadka adduunka u faqiirsan. Haddana iminka waxaaba lagu sii tilmaamaa taxdal faqor, faqorkay kasii hooseeyaan baa laleeyahay. Baleeg hadda faqorkiibay kasii hooseeyaan. Ma waxbaa jira faqor kasii hooseeya? Foqor kasii hooseeya miyaa jira? Marka sidaasaa lagu tilmaamaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa taxda faqar bay ku nooshahay, yani faqarkii bay kasii, hadda faqiir maaha, way kasii hooseeyaan iyagu. Marka qofku waa caqliyadana shaqaynayn. Qofku hadduu caqligiisu shaqayn lahaa mar hore uu dee hagaagi lahaa, soo maaha? Waxbuu qabsan lahaa.
Waa sagxadda dee, wax kale kuma garatay, waa sagxadda.
Waa sagxadda, waa garanaysa. Yani dee daawahay ku wadaan waa bilaa taayar uu gutay, marka waa daawihii moogta. Marka dadkani hadday fakirayaan, hadday caab iyo dadkani fakirayaan amba sidaa saxa u fakirayaan, mar horey dee ma garanaysaaye inaan ma garanaysaaye wax dee dhaban lahaayeen, wax samaysan lahaayeen.
Laakiin
35 bilaa dowlad kumay soo gaadheen dee, waayo ma jiro qof bilaa dee iska noolaanaya 35 sano bilaa dowlad, bilaa nadaam. Marka dadkan waa dadka iska dhaadhiciyey 26-ka Juun, waxaana iyagu lahayn. Iyagu xorriyadba may qaadan. Ilaahay baa horta jecel, yani waxaa la yidhahdaa marbad alfaras huna, halkan weeye halka faraska lagu xidhaya. Iyagu xorriyadba may qaadan ilaa iminkay aanan fahansan inaan xorriyadba qaadan. Ay dad wax inagun bay nala inagula teenu bay nagula shiraakoobin ilaa may qaadan ba. Adigu ii sheeg maalintii xorriyad qaateen, caabiyo miyaad haysaa? Yani haddii aad si kasta qofka u weydiiso goorma qaateen, kuu sheegi maayo.
Saddex jeerba saddex jeer baa lagu soo celiyey oo lagu yidhi sharciyaddii soo dhammaystira. Markii dambe 26-ka Juun baa Soomaaliya korka lagaga qoray inta Somaliland laga masaxay.
Waka eeg marka, yani meel alle yaala meel ay ku qoran tahay inaan waxay qaateen, ma garanaysaa, ayay dee xorriyad ma jirto. Waayo maalinta 26-ka Juun dee waxaa iska qaatay Somaliland baa ka qaadatay British, oo markaa waxaa ictiraaftay ugu yaraan yani inta la hubo 30 dowladood baa ayaa ictiraafka markaa bixiyey oo Somaliland ictiraaftay.
Xalay waa tii Adnisaa soo dhigtay, waa aniga qolkayga soo dhigay.
Ha, markaa dowladihii dee 40-ka ahaa ee ictiraafay Somaliland ayuunbay mooyaane wax kale ma jiraan oo Soomaaliya ictiraafay dee. Adigu bal ma jirto markaa dowlad ka dhalatay koonfur oo la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya xilligaa dhalatay. Waayo 1-da Luulyo ee lagu sheegayaana waa maalintii israaca weeyaan, waa maalintii la isku biiray uune wax dadku isu tegeen ee labada nidaamkan xagga ka tegey xaggaa u tegey. Laakiin waxa la raacay oo xaggaa waxay ahayd yani maalin ayagu xorriyad ka qaateen Talyaani ma jirto.
Waa maalin israacid maaha, waa maalintii walaaqa baa lahay, waa maalintii walaaqa.
Waa maalintii walaaqa la isku walaaqayay uun, laakiin maalin ay qaateen ay leeyihiin ma jirto. Waa dowlad gebigeeduba fiiga markeeda hore wixiiba waxaaba marka horeba iska ahaaba waxaan jirin. Marka dadku waa qoyaan yoominaha
Beentii beentii iyo feeggii ay ku bilaabantay bay ilaa xilligaa doonayaan wax ku dhisaan.
weli way ku socotaa, weli way ku socotaa. Markaasaa weliba indha caddayn, yani ma maqli jirto oday yaroo wallaahi beri odhan jiray inaan jaamacadda indha caddayskaa ka soo baxay. Yaa xasuusta berigii Facebook cusbaa oday yaroo
Ah, wallaahi ah.
Horta aan idinku oo runtii weeye Guuleed, waxa weeyaan nimankaas xornimo may qaadan. Waxa dhacday in Italiyaanku ay uu ogaaday arrintaa ka hor intaan, ma garanaysaa, waqtigii Somaliland doonaysa inay unity la qaadato Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed isu keento. Marka Talyaanigu runtii dee markaa power muu lahayn oo ma lahayn inuu, magaraysa, wadan ictiraafo muu lahayn powerka oo uu luusay Second World Warkii. Fikradda keliya ee uu trusteeshipka u geliyey Soomaaliyana waxay ahayd dhowr sano ka hor intaan trusteeship ku dhicin ay Ayuu doonayey ayuu UN ka
Wuxuu ku andacooday meesha, wuxuu ku andacoodayba dhulka anaala waan iibsaday, waa kii Jawhar iyo dhulkan oo dhan iibsaday ilaa 3000 ee wadan dadkiisay deganaayeen, dhulkaba waan iibsaday, anaala buuri.
Ha, waa runta, laakiin waxa weeyaan inaad yara kaa intaa dhammaye, laakiin 1905kii waa runtaa uu iibsado dee boqorkii Sinsabaab ka iibsaday dhulka oo ma garanaysaa dadka joogana as a commodity ahaan baa loo iibiyey, ma garanaysaa, waxa la weydiiyena ma jirin. Marka laakiin isagu wuxuu doonayey maadaama uu markaa dhaqaalihiisii hoos u dhacay, ma garanaysaa, si Afrikana loo tartamayay oo dee Africa, ma garanaysaa, sidii markay xornimada qaato wadankii xornimada siinayay dee wuu haysanayo, ma garanaysaa, dhulkunbaa xornimo qaadanaya mentality ahaan, xagga mentaliga lama siinayn xornimo, ma garatay? Marka wuxuu noqday jealous buu noqday to get markaa position inuu dadka caalamkan isu tuso inuu halkaa ka codsado UN-ka inuu trusteeship ku qaato Soomaaliya ayuu apply gareeyey, waana loo ogolaaday. Marka at that moment wuxuu ogaa inaanay aanu isagu siin karin, ma garanaysa, xornimo, trusteeshipkana aanay ku qaadan karin xornimo, because UN-ku sideedaba ma bixiyo, ma garanaysa, wuxuu odhanayaa wadanka waxaa la gaadhsiinayaa inuu, ma garanaysaa, ama dee either way to get independent or to get administration inuu ku yeesho, laakiin deeno iyagu ma bixiyaan recognitionka. Marka you have to get your any way, any means necessary aad adigu markaa ku heli kartid aqoonsi. Marka that was marka Soomaaliya waxay they couldn't actually single handedly may doonan kareen xornimo oo may heli kareen. So waxaa la sameeyey markaa Talyaani wuxuu kula taliyey in ay la appropriate gareeyo Somaliland, ma garanaysaa, xornimadeeda oo state laga dhigo oo iyagana lasoo geliyo la yidhaaho, "Okay, we're gonna unite," ma garat. Laakiin waxa union dee wayna ognaho muu dhicin oo dee raggii khubrada ahaa ee legalka markaa waqtigaa u qaabilsanaa, dee odaygii la odhan jiray Paolo Contini oo head of the legalka ahaa trusteeshipka, dee up to now dee buuggiisa markaad aqrido wuxuu ku leeyahay there was no legal union between Somaliland and Somalia, ma garat. Marka waxa weeyaan nimanku hadda waxa keliya ee imika Somaliland genocideka loogu sameynaya, problemka loola daba jooga 60 years, ma aha wax kale, unity inay dhacday ma aha, waxa weeye existencekoodii ayay ku xidhan Somaliland, because waxa weeye haddii kale ma jirayaan, they gonna be disputed land bay noqonayaan wadamada kale, ma garanaysaa, dee because they haven't got clear boundary lama leh wadamada kale oo sugan sida Somaliland ay u leedahay. Marka waxa weeyaan hadhow waxay noqonaysaa ninbay inbuu iska goosanayaa, so waxaad garasay maaha. Marka dhibaatada meesha ka jirta waa in dadku fahmaa waa existencekii, jiritaankoodii baa waxay ku xidhan tahay Somaliland. Somaliland hadday tagtana Soomaaliya ma jirayso. That's the question, ma garanaysaa? Marka waad mahadsanti, waad iisoo dhigay.
Aad baad mahadsan. Bal ninkaa xagga sare jooga ee bal ku soco.
War kaalay, Cabiyo, ku salaamaya adiga iyo dee odayga adeerka gureedna kale uu fadhiyaa libaax inaad adeeradna soo kale Western Lion iyo Cawa inaad adigana waan ku salaamaya. Horta waxaad ka hadlayseen uun 26-ka Juun, de waynu ognahay maalintaasi maalin ummadda reer Soomaaliya 91-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre horjoogaha uu ka ahaa markii meesha ay ka baxday beentaa reer koonfurku ay sheegeen.
Nin magacaagii miyaad bedeshay? Magacaagii miyaad bedeshay hore?
Waar haa, waan bedelo, halkan kanaan kusoo qortay Caabiyowe.
Okay, wani dadkiiba washaarkii ila baxayaan moogta.
Ha, marka dee dowladda Somalilandna waynu ognahay imika, laakiin khaladkan iyo laba jeer baynu, Caabiyow, qayb aynu ka ahayn oo 60-kiina dee dadkeena waynu la yaacanay waxeenii, 2012-kiina dee khaladka innagaa mar labaad samaynay. Waan kuu soo dee sheeka dhaafay. Horta 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka baxday, Qaramada Midoobey waxay soo saareen qaraar in Soomaaliya dowlad ay ka jirto, dee adigu sheekooyin noocaasa. Kadib 2012-kii waa tida Ingiriiska wadahadalladu ay furmeen, waa tii aynu ogolaanay in dowladda Soomaaliya laga saaro kumeel gaarhkii. Marka khaladkuna markaasuu dhacay oo innagaa mar labaad Soomaaliya dib iskugu aqoonsanay, laakiin 91-kii dee wax Soomaaliya la yidhaahdo adduunka ka jiraa muu jirin.
Halkaa markaad marayso in adeer dadka sharciyada yaqaana, dad imika aragtida aad qabtay oo reer Somaliland oo badan baa jira, dad kaloo reer Somaliland oo badan iyo dadka sharciyada yaqaanana waxay leeyihin inagu kamaynaan saarine, inagu waxaabay noo ahayd fursad arrintani.
War inagoo taagan baa laynaa
Horta suginaade oo waayo sharci baa jira Qaramada Midoobey bay yidhahdeen oo dalku mar hadduu 20 sano noqdo kumeel gaar ama aan dowladi ka jirin ogolaanaya in markaa loo sameeyo dowlad rasmiya si loogu dhiso. Marka iyaguna xilligaa 20kii sane madaxa la galeen oo sharcigaasaa dabada ka riixayay. Marka innagana faa'iidadu halkay ka timi waxay ahayd inaad wada hadashaan. 10 jeer baynu wada hadalnay, wax allaale waxaynu ku wada hadlayna way ka baxeen. Maanta kutubkaasi wuu xidhmay, wixiina lagu dirqeeya lahaa wada hadlo sor fadhiista way xidhantay taasi maanta albaabkaasina. Oo maanta haddaynaan sidii ula hadal oo aynu bannaanka kala joogno, qodobkaasi waa nalagu dirqiilaa mar kasta ina la wada hadlo. Kutubkana waan soo xidhna. Haddii wixii aynu ku heshiinay ee intii aynu wada hadalka soconay iyo fulin lahaayeen ayay inagaga khatar badnaan lahayd maanta ee taynu joogno. Dad baa aragtidaa kala qaba inaan markaa ku soco inaan raalli how.
Dee caabiyo, iminka xagga sharciga markaynu ka hadlayno Somaliland waynu ognahay xataa 91-kii markii aynu la soo noqonnay dee SNM Burcaynu kaga dhawaaqnay madax banaanida mar labaad, waa tii dee 18-ka Maybe dadkeenu ay weyneeyaan aynu qaadanay. Ma xumo oo waa maalin dee qaran oo anigu aan ka jecelahayba 26 June marka runta laga hadlayo. Laakiin iyo qoladeennan reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa, caabiyo, awooddeena laynaga qariyey. Ammaantaba aad baynu u jecelnahay, dadka in layska dhaadhiciyana aad baynu u jecelnay, oo iminka dhaqaalo badan inagoo haysanaa waxaad arkaysaa beero yaryar.
Waa dhabta waa Dhabtaasi taasi waa xaqiiqo weeye oo dhilowyahan baanu nahay.
Iminka dhaqaalaha ugu badan ee Soomaalidu ay haysato Geeska Afrika innagaa haysana, moogtay. Haddana dadkeenii been baa laga dhaadhiciyey isxaaqiisamkii in beelihii darafyada Somaliland 0.3 si 0.2 isku dar 0.5 ka ah in haddii Somaliland ay ka baxaan Isaaq wax lahada aqoonsi aanay helayn. Marka beentaasoo badan in adeer oo dee ilaa xilligii 60-kii baashan carruurta iskuule loogu dhigi jiray, oo haddii iminka aynu idhaahno waynu baadhaynaa dee u baahan dee inaynu beesanada aynu
Dee laakiin dee laakiin adaa ku haystee beentaasi way jabtay soo maaha? Maanta dadkii xitaa nafaqada ka dhigan jiray waxaase aaminay madaxa loogu buuxiye annagaa hayna iyo annagaa ilaalina, xitaa qalbadaad jabtay maanta xitaa soo maaha?
Naga
Taa lafteed marka dhinac kale laga eego.
Dee horta xalay markaynu xaggeenii kale aynu ka eegno dee naga farxiyay bay marayeen qoladii dee aynu ishaynay qadaadweynta, soo ma fahmaysid? Anigu markaan iyo qoladaa waxba iskagama tiriyeyn adeer oo waqtiba kuma lumiyaba. Qolada Somaliland ee qoladaa waqti ku lumisa anigu aad baan ula yaabaa. Ee inagu iminka taba baahan in waqti lagu bixiyo ee caabiyow waa in nolosha dadka in adeer eeg dhaqaalihii waa in
Maya, waa fahmay, waa sax inaad anigu waxaan ka waday qolyahan dalka inala leh ee madaxa loogu buuxiyey idinkaa waxaya, idinkaa biriisha, idinka la'aantii ee mooday inay waxayaana beriga xitaa dhibaatada geysteenna lahaa waanu soo afjarna. Arrinkaasi meesha inuu ka baxay bay ogaadeen maanta soo maaha oo cidlo la taagtaagan yahay.
Yani anigu doodaa waaban qabayba ilaa 2018-kii in Somaliland aan looga cagajuglayn karin. Beel baa xanaaqday oo tegaysa dalkana dal sharci ku dhisan oo qawaaniinta Afrikaanka dalalkooda lagu aqoonsan yahay isaguna adeer uu ka mid yahay. Dalkan in mar labaad la aqoonsaday, in mar saddexaad la aqoonsado uma baahnayn. Laakiin iyo siyaasiyiinteena caabiya waxay ka khaldameen. Dadkeenuna sidii loo baahnaa siyaasiga ulama xisaabtamin oo jaahilnimadii bay qayb ka noqdeen oo qabyaalad bay ku kala taageereen. Taasaa markaa keentay in cimri dee waqti intaa leeg waa haaf qarni dadkeennu uu ka lumo, baasaboorkeenu uu shaqayn kari waayo, ciyaalkeena iyo dadkeenu markay safrayaan dee meelo kaloo dhaadheer ay kasoo wareegaan. Laakiin haddii waxaan si cilmiga looga shaqayn lahaa.
Absolute Absolute waa kula qabaa, absolute waa maxay nala gudboon maanta halkaynu marayno iyo waxay nala gudboon.
Maanta halkay marayna waxay nala gudboon horta qodob koowaad waa in amniga gudaha aad loo sugo oo aad loo ilaaliyo. Oo imika Somaliland doodeedii localkii way ka gudubtay, baasha waa international. Madaxweynaha sida loo ilaalinayay waad arkaysay dee 2 bilyan oo muslimiina ayaa dee cadaawadii dee baasha ay noo gashay. Marka wadankuna markuu horumaro cadow fara badan buu yeeshaa. Ninku markaanu dee waxba aanu hayn cid waxba iskagama tiriso. Marka aniga in amniga gudaha la ilaaliyo, in inaadeer dadkan aan wadanka aanu dhalana meesha dee inooga buuxa. Iminka maalin dhaweyta nin baan wareysanayey, ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu ka yimid meesha Oromiya la yidhaahdo, waa gawaadhidu maydhaa, waa baalash leh. Waxaan ku habeenkii misaad samaysaa? Adigu wuxuu ii sheegay lacag ilaa 300 400 ku dhow. Marka adu markaa celisaan inta ugu yar waxay noqonaysaa dee lacag aduu 30 meelaha dee ku dhow dollar. Okay, 30-kan dollar daba ku dhufo 30 cisho waa $900. Eg dadkeenina waa bilaa camal. Caabiyo inankii jaamacadda dhigan iyo waxa laga dhaadhiciyey reer hebel baa tahay.
Dadkeenu haaye inaadeer dadkeenu shaqooyinka haaye inaadeer mid baa dhinac taallo. Dadkeena muwaadiniinta ee waddanka jooga shaqooyinka hoose iyo shaqooyinka waxaan kuudhi la doonaya inay qabsadaan ama ka shaqeeyaan ma rabaan inay ka shaqeeyaan.
Haddaba shaqo laga samayn karaya bishii celcelisaan 700 oo doolar.
Ninka maanta Ha maanta ninka iska daa gaari la maydho, maanta ninka iskuulka ka soo baxay ama jaamacadda ka soo baxay hadduu waayo wix yaraa uu soo xarxariiqay, ila profession ma bartaan, waxay bartaan accounti baan bartay, waxaana IT oo aan meeshaba oolbi ay kula imanayaan, isma yidhaahdaan raadiya.
Horta
Caabiyo, qaar baabay xisaabiyaanada shirkadeena xisaabiya. Halkan waan ka soo qaatay waa levelkii ugu hooseeyey.
horta
Eg
Horta mid baan idinku darayaa, saddex wax yar, saddex ma garanaysaa jab baan idinku soo tuuray. Waa hada waa conversation wanaagsan wey. Horta nimankaa 26-ka Juun sababta Soomaaliya ugu dabaaldegto waa maxay? Sababta ugu dabaaldegtay waxa weeyaan waa nimankani waxay sameeyeen wax annexation la yidhaaho, ma garanaysaa, wadan dhan baa la asxaabay oo ma garanaysaa laga dhigay gobol yar oo dabadna gudaha la soo geliyo, boundarieskiisi la doonaya in la baabi'iyo 60 years. Marka taas ayay ka mid tahay in 26ka xaggaa lagu ma garanaysaa lagu waa part of annexationkay la socotaa in 26 xaggaa lagaga dabaaldego. Waxaa kaloo la socda annexationka la socda in dad by any means necessary lagu helo Somaliland ka soo jeedo dowladda Soomaaliya ku jirta. Do you understand? Oo rahmanaad loo haysto iyo ma garanaysaa political ma garanaysaa ahaan loo haysto oo caalamka la hor fadhiisiyo oo ma garanaysaa.
Waa madaxyadii Turkiga madaxoodaa dadka la tusaya.
Exactly. Marka kuwaasi laakiin dhibta ay ku hayaan iyo inay meesha hostage ku yihiin isma oga. Dhibaatada ay wadanka ku hayaan na ma oga maogta, laakiin halkaasay joogaan. Mushaharkan uu qaadanayo reason baa loo siiyaa, gurigan la siinayo reason baa loo siiyaa, laakiin isagu si kale u haystaa oo halkan hebel baan u joognaayo, waxaan midnimaan u joognaayo, sidaa ku shaqeeyaa la yidhi oo speechkaa jeediya dabeedna. Laakiin dhibaatada ay wadanka ku hayaan iyo lugahan ay jiidayaan iyo inaanay Somaliland qaran jira ahayn ay aqbalayaan, beentaa ay iibinayaan oo dhinac ka iibinayaan without them realizing that ma oga maogti. Taas waa taayana. Midda kale, niman yahow, dee khalad 60kiibuu inaga dhacay. Waxa weeyaan dhibaataa dhacday halkanaynu nimi, magaranaysaa UK baa la tegey. Ina Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, ma garanaysaa, wuxuu yidhi xornimadii dee hana la siiyo, waxaanu la midoobeynaa niman la yidhaaho Soomaaliya ayaanu la midoobeynaa. Waa tii dee BBC laga wareysanayay, wixii si loo sheego layidhi waxa xornimadaadi waa taas. Haddii beyd maaye, laakiin Ingiriisku dee iminka markaad eegto recordkii maalintaa laga sameeyey, the worries bay they were worried about moogtay this union because it's completely different entity bay ahaayeen, ma garanaysaa. Marka waxay idhahaan it's up to the parliament, moogtay, labada baarlamaan to deal with this matter, laakiin anagu xornimadiini waanu idin siino, waa taase dee haddaa ku darsanaysaan it's up to you, that's your business, ma garat. Marka waxa weeyaan runtii kuwii meesha tegena way ogaayeen inaan wax union dhicin. Markii uu la soo noqday dee wadankii la yimi ee ma garanaysaa dee 18 May lagu dhawaaqay ee markii dambe Cigaal yimi, dee ma garanaysaa Cigaal waxaa dee ninka keliya ee furaahaya. Marka he was very smart guy. I haven't got anything against him. Laakiin he was very smart guy. Muxuu sameeyey? He has to, ma garanaysaa, he could activate, reactivate moogtay 1960gii and ma garanaysaa constitutionkii, but he didn't do that because he knew that dadkan dee markuu yimid dadkii yeah.
Okay, libaaxow, libaaxow, okay, intaa kaloo inta ma waa May halkaas wax yar baan inta kaloo dhan waa sax weeyaan oo waan kula qabaa.
Marka waa sheeko dheere, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Eh,
Laakiin xilligaa Alla u naxariistay madaxweynahaasi joogay ee dastuurka la samaynayay, arrin aad moodo in carqalada lagu tahay baa dastuurka laftiisa ka muuqata. Ma ilduuf bay ku dhacday, ma macnay uga jeedeen marka oo ah inay ka dhigayaan inaynu midownay oo kale ama ka soo noqonnay? Waad aragtay inay dastuurka ku taallo.
Ha, way jirtaa, waa runtaa. Oo eeg arrinkaas protection buu ahaa in Cigaal, ma garat, because he very smart buu ahaa guy, maogta. He could have actually reactivated 1960 constitutionkii. He could have everything waxay ahayd inay halkoodii ku noqdaan, laakiin muu samayn karayn because waxa weeyaan dadkii oo wuxuu yimi jilicsan, genocide lagu sameeyey. He has to, ma garanaysaa, inuu you have to follow dee, ma garanaysaa, inaad raacdo weeye gurdanka, moogta, oo aad tiraaho waynu isu tagnay. Do you understand?
But he deeply down wuu ogaa, isaga laftiisu xataa speech ka jeediye, laakiin dee dadkeenuna waa iska dayra iyo masaakiin moogtay. Laakiin eventually dee waxbuu yara sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan halka ay ka timi secessionist, halka ay ka timi dadka keligood isku dhawaaqay dowladda, halka ay waxaan oo dhamme waxay ka yimaadeen constitutionkaas ka yimaadeen. Marka constitutionka laftiisa waa loo sheegay inay bedelaan oo magaranaysa uu khalad yahay moogtay, waxyaabaha la leeyahay waynu midownay iyo waxaan magaranaysa. Marka xataa dadka siyaasigeenu gobol buu isticmaalayaa, ma garata?
Libaaxow,
Xitaa isagu aan kelmaddaa idhaahday, xitaa inadeerow goonigoosodka ama kelmadahaasi waxay nagu bilaabay qolada UN-ta berigii ninkii Burtus, waxaa loo jeeday Butus Qaali uu haystay ee qaraarka ka soo saaray Jabuutina kala shaqaynaysay. Dee xilligaasay bilaabeen oo inoo geliyeen qaraarka, ay inoo geliyeen Qaramada Midoobay.
Ma garatay? Marka runtii waxa weeyaan sidaa uu sheegay ninkan la yidhaaho Falcon, dee acceptance baynu u baahannahay, internationalka uga baahannahay. Legally waxaynu nahay wadan baynu nahay jira, laakiin acceptance un baynu u baahannahay. Taana imika waynu helnay, ma garatay?
Waa Libaaxow, dadku waxay aaminsan yihiin dadkeenu Somalilanderku waxay iska aaminsan yihiin ama dadka shacabkeenu waa shacab wanaagsan oo dee shacabka wax qabsanaya ee iyagu markii hore wax samaysanayaan. Ma aaminsana siyaasi wax qabsanay, laakiin dadkani waa dad wanaagsan oo aad u xaruura oo qalbi wanaagsan oo wadankooda jecel. Laakiin mushkiladda inagu mar keliya maynaan qaldamin, siyaasiyiinteennu mar keliya may qaldamin. Haddaynu 60kii qaldamnay, haddana 90kii baynu mar labaad qaldanay. Anigu waa san aaminsanahay, yani waxaa laga yaabaa inaan fikriga anigu, laakiin waxaan aaminsanahay inaan 90kii markaynu waddanka soo galay, waddanka la qabtayna aynu qaldanay, haddana marar dambe oo ka dambeeyeyna aynu qaladnay. Wax innaga qaladka xagga siyaasiyiinta weliba ka imanayay, qaladaadkaasina dadka mas-uuliyiinta hogaaminayo bay ka imanayay. Innaga qoladii berigii waagii imika xarakadii la odhan jiray ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed baa la odhan jiray, amba waxaa la odhan jiray Xaraka Wadaniya Soomaaliya, Somalia National Movement, soo ma ahayn? Yani saas oo kale dee Englishta ku noqonaysa Soomaaliga, Xaraka Wadaniya Soomaaliya. Yani dee yani magacu wuxuu sheegayey dee waxaa loo gurmanaya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay jabhaddu matalaysa oo SNM ahay. Ma been baan sheegay mise waa dhab? Mar hadday sidaa ahayd
Magaca daahirka saasuu ahaaba nin ba iga qoslay, wuxuu yidhi laakiin maxaa lagu yaa sidii kale u sheegay maxay ahayd?
Waa runtii secret baadilku saasuu ahaa. Muxuu ahaa?
Sayidina Rasuuluna Maxamed buu odhan jiray, si baa odhan jiray caynka.
Haa, wuxuu kuleeyahay marka Maxamed Siyaad Barrana wuxuu ahaa masiiba buu kuleeyahay, masiiba wada dagaalamaysay.
Haa, marka eeg qaladkeenu, anigu aan waxyaabahan aaminsanayba waxay ka mid tahay, anigu waan caqli baan lahaa, marka dadkii dee ma garanaysaa ee caqliga lahaa baan ahaa. Haddii alla badeenkii leeyahay weliba aad ka ma garanaysaa.
Laakiin guuleedow S bay ahayd dee, Somalilandna waa S. Marka Somaliland National Movement sooma noqon karto ila la jiifiyana bannaan.
Haa, sidaa waa la dhigi karaa. Laakiin meeshu waxay ahayd, eeg, innaga caalamka waxaynu caalam carab waxay noo yaqaaneen Xaraka Wadaniya Soomaaliya. Waa saynu yani markay turjumteen Xaraka Wadaniya Soomaaliya waa oo ururkii dhaqdhaqaaqee Soomaaliyeed. Eeg hadda urur dee saasaanu hay Soomaali ku noqonaya waan maanaya. Dee qoladan reer galbeedkuna dee amba Ingiriiskuna dee Somali National Movement ba saasay ahayd. Marka eeg, wuxuba kelmaddu waa isku mid uun, waa ururkii dhaqdhaqaaq. Marka qofka Baydhaba joogaa dee wuu aaminsanaa, yani saas wuu aaminsanaa. Qofkan kale ee Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliyeed saas wuu aaminsanaya. Haddaba wadankii iyagaa qabsaday, soo maha? Power lahaa. Af markii aynu wadanka ay qabsadeen la wareegeen, qaladkeenu galle baan kuu sheegi. Waxay ahayd waxayna inayn intayna Burco iyo Hargeysa iyo Berbereynteeda waan haysanaayo, deedna dee inta kale waxba nagamay gelin may ahayn. Waxay ahayd inaynu halkaa iska sii soconno oo dadkuba qoryaa way noo dhiibayeene ilaa Boosaaso iska qabsanno, oo dabeedna markaynu meelo fara badan qabsanno, dabeedna aynu nahno Somaliland baanu nahay. Iminka wuxun baa la odhan lahaa Somaliland baa tiina, dee meeshiina nooga kaca xadkiina tago. Yani halkaa waynu halkaa janiska waynu luminay.
Horta guuleedow waa horta iminka waxyaabaha nimanka koonfurta ay yidhaahdaan waynu ku kala duwannahay ayay ka mid tahay, oo haddaynu beriga soo gallay haddaynan dadka nabadgelin waxbay noo hagaageen oo aynan qof walba oo dhan soo fadhiiso oo magaraysa halka koonfurtu ay magaraysaa dad wixii ereyada deganaaba aanay xabada ka bixin. Soo waxaad garatay maaha? Marka taasi mid bay ahayd. Midda kale, waxa ka wanaagsanaan lahayd ba iyadoo waxaanba lasoo qaato meesha lagu karsado, Hargeysa lagu karsado, la yidhaaho we are the magaranaysaa the right magaranaysaa one, oo annagaaba dee meesha Waxaa ka jiray one independence, annaga weeyaan Soomaaliya annaga.
Oo 10kii sane horena laga dhisto oo iyadoo dowladda Somaliland oo haddana undercover kusii ah qolada kalena haysata, 10 sanana ku dhisato, 10-kaa sanana sharciyadeeda iyo dhaqaalaha ku samaysato, dabeetana banaanka u goodaa.
Ha, that's maybe another ideal bay ahayd, laakiin mid baa jirto. Somaliland move as SNM, yes, dusha waxay ka ahayd, magaranaysaa, xarakat Soomaaliya moogta, because there was no other way loo odhan karayay, magaranaysaa, magac kale loogu bixin karayay at that time politically iyo, magaranaysaa, and magac ahaanba, because waxa weeyaan dee
Dee masiibadii la dagaalamaysay baaba halkan taagneed oo lahayd way goosanayaan, way goosanayaan masiibadii. Waa kuwa markay hadlayaan oo dhan waxay lahayd masiibadii ilaa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi waa masiiba buu yidhi. Markaad sida kale u akhriyo, wallahi waa qosla.
Ha, wuxuu yidhi waa yuhuud buu yidhi, waa yuhuud oo magaranaysaa male waad dili kartaan oo genocide-ku waa okay weye, magaranaysaa. Meel walba waa laga sii dayn jiray Soomaa Xamar inay yuhuud yihiin Isaaqoo, magaranaysaa, ninku markuu dilayo ama rushaynayo, you don't have to worry about anything, magaranaysaa. Marka waxa weeyaan nimanyahow, laakiin anigu mid baan aad had iyo jeer khalad badan wuu dhacay oo siyaasiyiinteenu waxaad moodaa inaan waxba akhrinba oo aanay ogeynba waxanba, magaranaysaa, legalkan casekan aad ay haystaanba inaanay ogeyn iyo halku ka bilaabmay iyo magaranaysaa trickska lagu sameeyey iyo waxaan qoladan kale isticmaalayso iyo sababta ay nimankan inay bilaa sharci leeyihiin oo kaaga ay kugula dhuuqayaan, waxaasoo dhan ma ogaa, ma garanaysaa. Laakiin anigu waxaan u mahadnaqaa nimankii 91kii uu istaajiyey taladu dhinac caqligoodu inkastaba ha la ekaadee ee yidhi, ma garanaysaa, we gonna, ma garanaysaa, restoration baan samaynanaa, ma garanaysaa. That is today I'll thank them, these guys, maogta, because nimankaasi runtii shaqo wacan bay qabteen. Without maantana halkaa lama soo gaadheen, dadkuna ma safe garoobeen, aqoonsina ma yimaadeen, Soomaaliyana lama expose gareeyeen. Waa ka baxay.
Ku socda inaada waa Western ma joogtaa? Waa bliikaadi.
War haaye, waan joogaa, ii waran.
Ha, bal Caashay soo dhowow, Caashe Cumaray soo dhowowba.
Caabiyo, si fiican baad u daadahaynayseen niyaho.
Ha, ku soco.
Kilo bar.
Ku soco.
Politicskeenu niyo waxyaabo badan baa kulleyba khaladaad badan way nagu dhaceen. Dee waxna waa wax inagu keli nafisay ee.
Iftinuuray korkaalay dee inaad berigaa way joogta, waxay kuleedahay shirarkaaba waa ka qayb galay Burcabay kuleedahay maalintii lagu dhawaaqayay dadkii joogay baan ahaayee shirarka ku jiray.
Sidaynu ahayn ayaan ahayn, dee sidii jabhad waynu ahayn mitidaysa oo shicibkeenniibaa jabhadda noqday, macallimiintiibaa jabhadda noqotay, dhakhtaradii. Laakiin markaynu soo gelinay dadka dee dalka aynu qabanaynay ase jabhad baynu ku qabannay, maamulkeennu hab dowladeed umu dhisnayn. Marka tan aynu leenahay waxay ahayd inaynu ilaa koonfur wax aan qabsanno oo aynu ku soconno sidaas, marnaba may hagaagteen, waayo hoggaan si fiican u socda maynaan ahayna, jabhad baynu ahayn. Dabadeedna markaa waynu sii kala daadin lahayn haddaynu koonfur isku doonanno oo dee tirada inaga badan. Ta kale, halkaa waxay nagu sugayey qoladii manifestadii ee reer Somaliland oo ay qabto xaggaa ugu dhacday oo iyagu dhammaantood aaminsanaa Soomaali weyn.
War bal isug.
Marna
Isug. Westanow, isug. War heedhe, qolkii wax cas buu niyo leefku inuu xidhmayaan u malaynaya. Casaan buu isku soo qoray, saacadna wuu ordaysaay. Bal riboostiga taabta ilmaadareya intiina joogtaa, riboostiga taabta bal. Matalo ma waxa nala saaray niyo? Ribood baa nala saaray. Waxaan mabaan arag be, riboodkii oo kalena maahe. Ku soco.
Qolka marka maad aragtay arrimaha Somaliland aad loo karkariyo, dee cadowgeenna bata soo ma ogid oo wax soo kariya iyaguna. Marka waxa waa wax lagu soo furayo ama dacway kaa geynayaan ama waxbay soo qaribayaan. Marka waa waxbaa laga yaabaa xagga cilada inaga timi waniyo. Marka waxa weeyaan iminka innaga waxyaaba badan baa ina seegay.
Koobi linkaga taabta ilmaadareya koobi linkaga taabta bal.
Iminka calankaa aan sitay Calankaa aan sito ee ii saara profilekayga dhammaantiin waa taqaanaan baan u malinayaa. Waa calankii goodirka lahaa, dhinacana uu kaga sawiran yahay Ingiriisku. Marka waa calanku islahaa U taag 60kii markaynu xorriyadda qaadanay, laakiin waa la diiday. Calankaana wuxuu u samaystay wax alla waxa wadamada Commonwealthka ku jira, gaar ahaan kuwa boqortooyada aada ugu xidhan. Ilaa inagu maynaan ahayn colonized, waxaynu ahayn protectorate. Kuwa protectorate-ka oo dhan calaamadaas uu sameeyey, oo waxaa ka mid ah Australia, New Zealand, Canada, wadamo badan oo saas oo English speakera ayuu calankaa u sameeyey. Deedna waxay ahayd goodirkeennii baan caankii baan wadanaa, inta kalena waxaynu kala sinnayn New Zealand iyo Australia iyo Canada. Okay, waynu diidnay oo waxaynu waa tii aynu nini mey calankaasaanu rabnaa, calankaa innaga gacmaheenna kusoo qaadanay oo ka taagnay Hargeysa. Laakiin kan uu ahaa ku Ingiriisku doonay nagaga tago oo dee New Australia qaaradana ilaa imika calankii bay haystaan keenan oo kalaa, New Zealand kan oo kalun bay haystaan. Qolo walba waxay caan ku yihiin buu u saaray. Marka inagu goodirkeenu caan ku ahayn. Calankaa waan sitaa anigu, meel buu yaallaa, dee dad badan way garanayaan. Ee waa calankii inaga inoo sameeyey muddadii protectorate-ka aan ahayn.
Ku soco, ku soco su'aal kale ku soco.
Markaa dadkeenu waxaa ma yaqaanaan calankaa buluug ee shaydaankan iska qaadanay.
Winston ku soco. War ku soco su'aalka.
Dabadeedna imika waxay dhahdaa calan miyaad lahaydeen? Calan miyaad taagteen? Baarlamaan maad lahaydeen? Maca baarlamaankaynu lahaa inay 33-ga ahaa ayay dafiraan.
War Winston, way maqlaysaan? Su'aal baan idinsii dhex dhigayaa. Haa, ku socona su'aal dhammaantiin waa idin dhex dhigaya. Waad ogtihiin calaamadda booliiska ee goodirka innagaa lahayn, waa calaamadii Somaliland. Waa de sida 26-ka Julba loo bililiqaystaba iyadana la bililiqaysto. Islaan dhaga culus oo meedhan waa seeta waraa waraa mid hayaba wax markasta gacanta ugu xidhan. Hadda iminka dalka halkaasi uu joogaa, waxay aynu lahayn oo dhan ee hanti ahaa ee taariikh ahaa miyaynu uga tegaynaa nimanka? Su-aashaa waa idin dhex dhigay.
Okay, way ka jawaabi doonaan dhalinyarta kale. Anna maya baan lahay, ugama tegayno, waayo goodirka innagaa ku caanahayn, calankeennu ku sawirnaa wakaa calankii. Marka iyagaa ku dhegay, haddaynu uga tagno waa waxa aad uga tagtay. Laakiin waxaanu samaynaa dariiskan aynu isku nooca nahay waan bedelaynaa. Dariiska internationalka ah ee westernku ay sitaan waa shaadh blue khafiifa iyo suwaal navy bluea oo adiga arkay. Ingiriiska way qaataan, inkastoo isaga mardhacay leeyahay. Waxaa qaadata Israa'iil, waxaa kaloo qaadata dee wadamo badan.
Hejay korkaalay dee inaadan maanta oo 26-kii Juun noo hambaliye korkaalay dee.
Majority-ga wadamadan ee westernka waxay qaataan shaar blueya iyo surwaal navy blueya. Markaa kaakigan aynu uga tagna iyaga, laakiin yaynaan goodirka uga tegin. Goodirka innagaa ku caana, waa astaanteennii qaran ee macaa waqtigu Ingiriisku joogay uu isticmaali jiray meel kastaba, shaabadda wax walba ku taalay. Uga tegi mayna taa. Okay, marka aniyo waxa weeyaan
Iyagu waxay caan ku yihiin dameerka iyo dameerka, maad aragta dameerka iyo doofaarka.
Dameerka wallaahi waa innaga keena waa ku qurux badan, calankeenaasu ku sawirnaa. Marka aniga waxa weeye
Horta waa runtii waa runtii caabe, waa runtii caabe. Waxa weeyaan waa balilqaysigaas wuu jiraa oo waxa la waa ha sidaa imika oo kale ay noo matelayaan
waa bilaqaysi laakiin Uga tegi mayna laakiin
UN-ka impersonating inoogu samaynayaan. Maxaa ku lahay dhaqankii ibaa xataa la galay oo waxa la galay taariikhdii Somaliland oo dhan Xamar baa lagu karkarin jiray.
Waar wax walba way qaateen.
Sayidkii waxa la yidhi isaga aakhir walaa aakhirkii ma garanaysaa isaga ahaa iyo ka fura iyo ka xidhaba. Hadda nimankii dhammaa ee wadi jiray gacanta hayay waxa la yidhi ee bilaabay arrintan, waxa la yidhi idinku shaqo kuma lihidin. Niman afardaaba loo ogolay inay fuulaan baa la yidhi, idinka daraawiisha.
Waar wax kasta way bilaqaystay. Iminka saddex qaydka soo ma arag, saddex qaydkii dumarkeenu xidhanayeen iyo cabaayadii wixii oo dhan dumarkooga iminka xidhaan. Awal iyagu saamay hayn, iyagu guntiimay hayd.
Waxaan waxaa koriyey waxaa koriyey 21 sannadood oo dowladdii dictatoriga Daarood meesha haysatay bay taariikhda kor iyo taariikhda boodsadeen, dadkana idaacadaha uga warrameen bacdama idaacadaha haystaan iyo wacyigelintii wasaaraddii wacyigelinta. Hadda waxaan oo dhan dadka looga ololeyn jiray sida Soomaaligaba lagu keeno kale. Marka dee wasaaraddaas ayaan u baahano dadka saa wacyigeliyo madaragta dadka.
Waar wax walba heesihii way bilaqaysteen. Maxaan ku idhaa?
Baalkii Siyaad Barre waa nalagu shubay, waa nalagu shubay, waa naga shubay, wax dhacdo u baahan dadka in laga shubo mar labaad.
Saddex qaydkii dumarkeennu caanka ku haayeen iyagaa qaatay oo iminkay barteen oo ay xidhaan. Iyagu may lahayn guntiimay lahaayeen iyo maro la mulmulaaqo. War wax walba dee innagaa ay inaga barteen, waxba male, waan uga tagnayba.
Westano waxaan arkay iyaguna bahal maaragtay muuskii waxay hadhbay nimanka xidhan jireen oo halkan shuqulka ku xidhan jireen, candhasaab yaroo sida oo caleena. Dumarkuna maro saasoo kaloo labada golba bannaan tahay oo xaggan iyo xaggan ba bannaan tahay dee.
Way qaawanaayeen, way qaawanaayeen.
Ya.
Mid haniigu dare meesha waxa taalla waa niga tegaya hal daqiiqee. Cadaaladda taalla meesha waad aragteen. Tiyoro biyo maala inta la soo joojiyey 2 bilood layska xidhay, iyadoo hooyaa oo ilmihii jaqsiinaysa 8 bilooda, cid ka daba tagtay jirino, 3 sano lagu xukumay, ka xakumaya, kasoo dacweeyey, xereeraaliyaha, askariga soo qabtay, gabadha xidhay ee cuntadiina loo diiday, kajeelka haysta, intuba waa reer keliyaata. Marka ma reer keliyaataa raba inay Soomaaliya oo dhan maaragtay afduubtaan maseerkooga? Waa waxaan leenahay Soomaalida kale ha ka kacaan, gabadha iyadana xaqayga ha u doodan. War inaguna bal gabadhaa yar xaqayga bal dee bacdamaad aan dir wadanaa oo dalladii wada huwanahay, dee bal ka hadlaan leeyahay caabo gabadhaa yare xaqdarada loo geystay 20 jirka maad aragtay mustaqbalkaygii la seejiyey, 3 sano lagu xukumay.
Maxaa gabadha lagu xidhay markaa? Matii la Jiidjiidaya may matii la jiidjiidaya baa maalintii nimanka hololobinayeen.
Wax caadiya ka hadla. Maya, 2 bilood ka hor baa la xidho. Tayar bajaash bay wadan jirtay. Waxay tiri agoon baan ahay, ciyaal baan haystaa, bajaajta waan karaystay, $15 baa maalintii layga qaadaa, $5na may tahay. Waxay tiri yaan yoom ahaan u qaataa, laakiin bilaaliisan baan ku wadayo, lacagtii baan waayey. Kow taasi wataa. Laba, waxay odhan jirtay Baaba Xasan bay odhan jirtay, duqa magaalada Xamar, masabka dadka hayoo dhan bay tiri beer 4.5 baa nagu tidhaahdeen oo wax ku barannay oon ku indhaqaadnay oon ku dhalannay. Dee waxay tiri malaa 30 darajo abgaalku haystaan oo magaalada Xamaruuna oo maayarkii iyo maad aragtay wixii ka hooseeyo dhana. Marka waxaa la yidhi maxaad reerka tooshka ugu shiday? 4.5 kiiba toosh ku shiday, malabaanigii baad naga eegtay. Dee kii soo maxkamadeeyey, kii maad aragtay maxkamadda saaray.
Niyo Sheekada malabaaniga waan fahmi waaye. Sheekada malabaaniga ay fahansiiya ilmaada riya. Malabaani miyuu ahaa mise malabaani wax saas?
Malabaanigu waxa weeyaan cuntaday digirtii iyo macsarada isku cunayeen iyo wixiibaa sokor lagu daray. Malabaani halkaa bay ka timid. Malabaanigu waa digirta weeyaan.
Ma saasaa? War waa malabaanigaasaan fahmi waaye moogta.
Marka iyaga waa qolada abgaalka lagu dacayday. Marka gabadhii xitaa waxaa loo qabtay qareemayaal jaaba jaaba ah. Qareen maad aragtay qof difaacayo lamaad aragtay dembigaa miyay gashay? Yes kale ninkii xaakinkii miyaad aragtay? Xitaa qareen aan jaaba jaabo reerkaa loo soo ururiyey. Gabadhii yarada waa la isugu tegay. Biyamaalo waxaan leenahay ka kaca. Inkastay odayaal shalay hadleen yidhahdeen 4 saacadood baan dowladda u qabanay inanteeda hadday soo dayn weydo. War waxaan leenahay gabadhaa yar u gurmada, waa tu yaroo 22 jiraan malayn, ilmo yar haysata oo agoona. Madaxweynahana waxay kula hadashay wax caadi. Waxay tihi aniga inantaada waan kuu simannahay, aniga aabahay wuu dhintay, adiga labadeedaba naga mas-uula, dalka adiga ka mas-uula, aakhiradaa lagu weydiiyaa, jihaanna safarada wasiirada ka qayb gashaa, aniguna bajaajtaa wadada maalin walba laygu joojiyaayo yoomkiilaan heli lahaa maalin walba layga xidhaa bay tidee se u dhacday Xasan oo adiga dalka u dhaartay. Marka waxaa la yidhi maxaa tooshka noogu shiday baa la leeyahay. Waar in salaamay khayrna nin rajaynaya.
Ninkan miyuu selelay meesha dadka dhibanaya bariiska la isku dilay? Mid baa nafar bariisa cuna, markaasuu yidhi waa lacagta ka helo, markaasuu lacag ma hayo, markaasuu xabad kaga soo jaray. Nafarka bariiska la isku dilay ayaa cadaalad laga raadinaya iyo xadhig iyo waaba sahlantahay taasi. Taasa xadhig iyo waa cadaalada waan isleeyahay. Ya war ku socda bar war caraalow ma joogtaa? Waa kuma ninkan aan soo qabtay niyo.
Waa niyo, laakiin ina Cigaal intii uu Somaliland madaxweynaha ka noqday Ingiriiska marnaba muu iman. Niyo malaha Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen oo ar dadka adaa lugooyee naga baxa noo imane, malaha saasay ku yidhaahdeen. Weligii cag soomuu dhigin Ingiriiska.
May horta Clever buu ahaa, clever buu ahaa oo wuxuu is yiri ma garanaysaa haddaad iminka arrimihii baadhbaadhidii iyo ma garanaysaa dee dembi baa lagu qabsanaya mogti.
War ka warramo.
Marka waxa weeyaan inuu it has to create mogti new scenario, new ma garanaysaa legislation, new constitution la create gareeyo. Looma baahnayn waxaasoo dhan, laakiin dee he has to protect himself.
Xitaa soomuu sii gaarin oo muu iman ila madaxweynayaasha kaloo dhan way yimaadeen isagu. Anu waxaan is xaggoogii ka timid waa kii waddankaa lugooyey bay ku qoreen malaha faylka.
Ma waxa weeyaan runtii it was Until two waxa weeye mar dambe oo uu maaragtay dee uu ninkan maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim, waatuu fangareeyey, lacag ka bixiyey, u diray, magaranaysa, Jabuuti. Jabuuti baa arrintiiba la wareegtay oo magaranaysa hayjaagatay shirkiiba oo tiri 4.5. From that point ayuu 90 degrees bedelay mogti. That's when, magaranaysa, he changed his mind, but he was initially trying to get, magaranaysa, to get back to Somalia and to be president, whatever you might call it. Laakiin markii dambena dee he has to create constitution, he has to magaranaysa.
Ma waxaad leedahay marka markii hore rajaa ku yar jirtay? Laakiin markaa dambe dee taasaa macquula.
Rajaa ku jirtay ha markaa dambe 90 degrees Ha, 90 degree buu isbedelay.
Rajaa ku jirtay weli in wax la wada lahaan karo.
Ha, exactly, ha, exactly. Marka xataa beri dhaweyd waxaa jiray Talyaaniga
Nin kalaaba sheegi jiray oo nin kalaaba sheegay, macawil buu ahaa oo la wareysanay, nin kalaaba sheegayay oo ahaa. Xitaa markuu madaxweynaha ahaa xilli buu sheegayay, rajaa ku jirtay buu lahaa moogta. Anigu markaa de waxaasaa mucaarad buu ku ahaa oo iska maagayay moogta.
Ma he was trying, ma garanaysaa, inuu ku noqdo wadankii, laakiin markii dambe runtii dee shaqo wacan buu qabtay, ma garanaysaa, nimankii meeshan, ma garanaysaa, jidka fadhiisan jiray wuxuu soo saaray sharci ah in, ma garanaysaa, straight away madaxa looga toogto wax allaale wixii meelaha farfadhiyi jiray, dhigan jiray, ma garanaysaa, xidhan jiray wadooyinka oo dhan. Dee waa tii la laayay, madaxa laga wada toogtay. Wadanku markaasuu caadi noqday mogti. Yeah. Marka waxyaaba badan buu qabto dee, ma garanaysaa, laakiin at the same time he was protecting himself because he knew that in aan waxba dhicin haddii dadku ogaadaan inaan sharci la isugu tegin, haddii dadku ogaadaan in bahashii arrintaa wuu ka gaashaaman jiray si aan xagga baabkaa loogu furin oo, ma garanaysaa, uu sheeko kale, ma garanaysaa, dadka u rusheeyo. Laakiin waxyaaba badan buu qabtay oo runtii dee basica uu dowladnimadana wuxuu very smart buu ahaa mogta, how to create, ma garanaysaa, institution from zero, ma garat. Marka he had, mogtay, his bad days and good days.
Barniyow, qofka macaashaha qofka kaa hooseeya, bal qofkaa ka soo baxday guudka ya war wistarow maaday kula socotay caashi, bal ka soo bax guudka.
Laakiin waxaan la yaabaniyo waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah Soomaaliya way og tahay legally inaanay shaqo ku lahayn oo aanay jurisdiction ku lahayn Somaliland oo aanay wax shaqa ku lahayn. Way og yihiin waxaanay ku dagaalamayaan ee wadankan u haystaan inaanay sharci ku haysan. Way og yihiin inay xoog doonayaan inay ku soo celiyaan. Haddana at the same time Somaliland bay ka dhex shaqaysanayaan, marba group bay samaynayaan oo, ma garanaysaa, thank goodness, because Somaliland 80 percentage waxa weeye waa indigenous, waa Isaaq. Haddaanay 80% Isaaq ahayn, bar horaa la baabi'in lahaa mar waxyaabaha takhdiidaadka ay soo degaan koonfurtu, because waxa weeye mar walba minority bay soo fuulaan, minoritygaasina wuu la kufaa mogti. Marka legally inay interfering ku sameeyaan Somaliland waa khalad weeye.
Laakiin Laakiin nin baad moodaa iminka inuu waayo arkay oo berigii hore markuu xitaa xildhibaanka noqon yidhaahda jaamacad baan ka dhigaa, ninka Cabdiwalba hebel ah maaragta ee maalmo dhawo dukeynaya meel jooga, meel la wareysanaya ilaa maxaa yuhuuddadii ka galay dadku meel kala tagteen.
Legally.
Ninkaasi wuxuu ogaaday, wuxuu kuleeyahay war annaga intayda halkan joogtay iyo inta maalinba u yeerataa go'aanka iyo talada Somaliland ma hayno, talada iyo go'aanka dadka halkaa joogay madaxdooda alagu oo ay doortaan, wax aan anagu ka bedeli karna ma jirto. Marka waxaad moodaa xataa qoladii loo yeedhanaya baa fahantay iminka.
Maye, waxa weeyaan de kuwa keliya aan wax fahmin iminka waa kuwa jooga reer Somaliland ee Soomaaliya jooga ee aan fahansanayn nimankan in, ma garanaysaa, hostage loo haysto.
Dee ninkaniba kuwaasuu ahaa xildhibaan buu xilligii Farmaajo ahaa, xildhibaan buu ahaa xilligii Farmaajo.
Hostage loo haysto. Oo ma ninkii Hargeysa yimi ba dhalinyarada ahaa?
Waa kaa ee meel Kenya lagu wareysanaya.
Oh yeah, I remember that. Yeah, I remember that. Yeah. Waa saas weeye. Marka qofku markuu fahmo dee wuxuu arkayaa inuu ma garanaysaa, hostage yahay. Markuu is ogaado wuu iskaga tegaya maogta, wuu soo cararaya, because wuxuu ogaanaya waxaan oo dhan inay taqdiidaad yihiin loo haystaa, maogtahay, marba loo warwareejinaya, marba wadan la hor fadhiisanaya.
Ka Hargeysa yimid libaaxa waa Dube, waa Dube weeye, laakiin waa mid kaloo isaguna imika marka la wareysanayo si cadcad u hadlo oo Dee kolley way ku jirtaana inuu soo socdana way muuqataa, laakiin berigii hore wuxuu taagnaa 90 digrii dhinaca kale ayuu taagnaa.
May hadday historyga hadday akhriyaan oo fahmaan waxan, sooner or later they have to change their mind. They have to realize, ma garanaysaa, in hostage ahaan ay meesha u joogaan oo nimankani ay aanay rabin inay ka tagaan, oo xataa waxay gaadheen in dhalinyarada xataa la yidhaaho shaqa la siinayaa, dhalinyarada lasoo kaxaysto. Mar baa jirtay Xamar baa lagu leeyahay nin reer Somaliland mooye aan shaqo kaleba cid kale la siin karayn, because waxay excuse ka dhigeen dadka lama taras karaynayo, dee hodheelada ay nagu qarxinayaan. Do you understand? Waa excuse moogta, laakiin waxa weeyaan just waxaa la doonayaa un dadka in hostage ahaan loo haysto moogta, politically, economically.
Dhinac kalena Dhinac kalena integration laga sameeyo oo dadka u arkaan wax caadi ah.
Absolutely, ha, dadku u arkaan waxa, laakiin marka taariikhda akhrido waxaad ogaanaysaa inaan waxba aynan isku darsan, wax allaale wax legal ah. Iyaga laftoodu khalad bay sameeyeen, oo khaladkay sameeyeen waxay ahayd inay Talyaaniga maqlaan may ahayn, inay yidhaahaan, "Listen, warbaa haddii tomorrow lagu yidhaaho xornimadiina xaggaa ka heshay."
Waaba Moriso. Moriso soo qabsa bal kaale. Moriso, maxaad war haysaa maanta ku socoynaayo?
Marka waxaa idin yidhaahaa, anaguna waxaan doonaynaa xornimo, our own, ma garanaysaa, independence. Beritoolo kale haddii dee ay wax yimaadaan oo nimankana waxooda la noqdaan, dee we gonna be, ma garanaysaa, stateless baan noqonaynaa. Marka iyaguna may raadsan, waxna may raadsan, and tii Somaliland unbay, ma garanaysaa, ku appropriation intay ku sameeyaan ay statehood ku helaan. Marka waxay ahayd inay iyaguna xornimadooda gaar u qaataan. Laakiin in fact
Su'aal baa halkaa ka soo baxday. Markaad eegto siday u shaqeeyaan, markaad eegto in dad xaqiiqada ka fogba ay yihiin oo wax kasta ku dhisan munaafaqad iyo been iyo waxaan jirin ku dhisan iyo wax iska maxaa la yidhaahdaa, aan xaqiiqada taariikheedna ku dhisnayn, wax sax looga fakarina ku dhisnayn, ma raadsan kareen bay kula tahay inay koobi sameeyaan ama wax isu ekaysiiyaan bay shaqadoodu tahay?
I think he probably waxa weeyaan iminka wadda chapter 7 bay ku jiraan. Marka chapter 7 kaasi meel uu kaxayn doono iyo the lengthiga lagu hayn doono waa unknown weeye. Laakiin for the time being, I think waxaan u malaynayaa historically waxay noqonayaan the only African, magaranaysa, area that has never gained independence in 1960 ayay noqonayaan, because waxa weeyaan completely they missed the opportunity, ma garatay? Marka waxa weeyaan siday ku heli karaan waa very difficult way, very difficult way, especially at this moment sida ay ku jiraan ee, ma garanaysaa, ay isu qaybiyeen, ma garanaysaa, dowlad goboleed miidhan ka dhigeen meeshii. Waxa weye taasina waxay more complicated bay noqonaysaa. And iminka 1960 baa lagu noqday. And 1960gii iminka waad arkaysaano, and iyaga laftoodu waxay og yihiin, way dareensan yihiin in Puntland ay upper handka haysanayso oo, magaranaysa, dadka wax laga weydiinaya ay noqon doonaan reer Puntland. 1960 dee iyagaa meesha wax laga weydiin jiray. So what they doing is now reer Puntland ayay rabaan inay qashqashaad ku furaan oo inay qaar ka soo kaxaystaan, qaar intay hubeeyaan yidhaahaan meeshii ka tag, halkan ka deg. So they have to ka hortagaan arrintaa inay 1960gii dib maadaama loogu noqday Puntland inay noqoto the powerka markaa meesha ka jira, magaranaysa. Iminka waxa 1960gii dee indigenouska markaad eegto, dadka indigenouska ahi dee waa la yaqaanay, laakiin 1969 wixii ka dambeeyey dee wadanka waxaa la keenay Somali Kenya iyo Somali waxa la keenay Ethiopian. So dadka indigenouska ka shaqayn jiray, ma garanaysa, wadanka positions ka qaban jiray very rare bay ahaayeen, because wuxuu ugu talagalay Siyaad Barre, he has to banish the indigenous people ka inuu ku banish gareeyo kuwan dibadda ka imaanaya. So the good news is now 1960 ga lagu noqday, and that means walaa Fahad Yaasin baan joogeen meesha, walaa prime ministerkan joogeen, walaa anyone. Waxa weeyaan everybody has to go back to his own yard. Simple.
Okay, su-aal baan markaa idin weydiinaya. Xalayto halkaa khudbadihii ay ka wadwadeen iyo xafladda isugu yimaadeen, waxaa jirtay gobol Somaliland ka mida oo qaybta gobol qayb ka mid ahoo bariga Sool Oo ay wadwadeen oo lahaayeen maamul baan idiin samaynaynaa, oo dagaal kula jiray Somaliland, iyaguna kula jireen oo islahaayeen ku xumeeya Somaliland. Xalay gobolkaa horjoogihii ninkii ka dhigayeen banarkii lama soo fadhiisan, lamana soo casubin, hadal kuma lahayn meeshii. Ragga la soo fadhiisay waad arkaysay meeshii joogay. Arrinkaasi muxuu idinla muuqday?
Horta waa inaynu fahanno marka hore sababta loo create gareeyey Waqooyi Bari. Waqooyi Bari the only iyaga laftooda way ogaayeen inaanu dowlad noqon karin. Laakiin two face buu lahaa. One is ul lala dhaco Puntland iyo Somaliland in laga sameeyo meesha laga sameeyo. Haddii Xasan soo noqonayana uu magaranaysaa doorashadan nimankan ay soo doortaan Puntland ee Laascaanood ka yimaado, isagu Xamar kusoo doorto oo dabeedna ay magaranaysaa support gareeyaan one man one vote, whatever you call it, ma garata, if that is gonna happen, which I doubt is going to happen anyway. Marka waxa weeyaan two facekaasay lahayd, laakiin arrintii waxa horta two face weeye. Legally horta dee shaqo kuma le inay interfere gareeyaan Somaliland gudaheeda. They have no legal jurisdiction inay wadanka soo arrimaha ka sameeyaan. The second garanaysa option pointiguna waxa weeyaan Somalia
May dee waabay sameeyeenoo dagaal caadi oo qaawan bay qaadeen. Waxaana yidhaahdeen midnimadii baanu maanta soo xidhnay, ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii baa yimi. Waad arkaysa waxay samaynayaan. Haddana xalay oo arrimuhu isbedeleen oo aad ogtahay halka marayaan, Somalilandna halka ka cagajiiday leslaa waa lasoo afjaray, dee doola ka hilaacdayba.
Of course. Absolutely.
Ninkii ay meesha wadwadeen xalay lama soo fadhiisan meeshii, xafladiina lama keenin, banarkana ma soo gelin. Markaa bal ku soco.
I think waxaan u malaynayaa muraadka imika inuu soo dhammaanayo, arrintaa laga lahaa inuu soo dhammaanayo, laakiin at the same time imika waxaad moodaa inay still ay magaranaysaa different format loo isticmaalo iminka, oo sidii magaranaysaa wareer loogu sameyn lahaa Puntland oo kale ama Somaliland oo kale in loo haysto ayaa loo haystaa. Marka laakiin mushkiladdu waxa weeyaan they cannot and magaranaysaa financial support them. Reason being, financialka waxa bixiya international community. Somalia lacag ma haysato, so international communitygana they are following moogta programs bilaabmay 10 years, 5 years, 6 years bilaabmay before they even exist. Marka it's very difficult magaranaysa financial inay support gareeyaan. Laakiin waxa weeyaan iminka Somaliland waa la ictiraafay. Marka waxa weeyaan they are within the recognized boundary in 1960, ma garatay, which has been recognized again in 2025. So it's not really relevant, ma garanaysaa, that much, because haddaad iminka taariikhda u fiirsato 18 ma garanaysaa, 19th century, 1900 or 1895, Lascanood was the same as maanta ay tahay bay ahaan jirtay, because waxa weeyaan waa no go area bay ahayd. So waxa weeye wild wild west. So I don't think that is gonna change
Waxaa joogay meesha dee ninkii waalaa iyo intii la socotay.
Exactly, ha. Marka even before that waxa iska ahayd no go area, ma garata, 1887 markuu yimi Ingiriisku, ma garata. Marka I don't think inay magaranaysaa ideal u tahay iyaga reer Laascaanood laftooda inay magaranaysaa ay noqdaan magaranaysaa hadba maalinba nin inuu magaranaysaa kiiskiisa ku dabaqo. I don't think that's a good idea for them. And I think it's inay meel siyaasadda inay ama Puntland ku biiraan ama Somaliland kusoo biiraan. That's the best option for them. Laakiin inay haddii xataa Puntland ku biiraan, they within waxa way ku jiraan boundaries bay ku jiraan. Laakiin to be honest with you, dariiqa ay qaadeen, I can understand they want self determination, which is ma garanaysa well and good in la yidhaaho maxaa ahay Borama they self determination bay haystaan, semi self determination oo iyaga is xukumo, iyaga isu ah wax walba isu ah. Sidana saasoo kale ay ahayd moogtay. Runtii arrimahaas waxay noqdeen arrimo lagu degdegay bay noqdeen, arrimo ma garanaysa outside political Ka yimid dibadda oo ay bushgaraynayeen bay ahayd, without thinking, war waxaan xaggay ku dhammaan doonaan, xaggay ina geyn doonaan, maxaynu ka dhaxli doonaa, how we gonna maxaynu achieve garayn doonaa, laisma weydiin. Laakiin waxay noqotay uun qoriga qaado oo dagaalka gal. That was the only, ma garanaysaa, and still arrintuna halkii bay maraysaa. Waa idin salaam.
Laakiin talay ku timid arrinkaasi adaa ku wata ee shir ballaadhan ay ku qabsadeen Jigjiga